الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Suurat lfatxi ayaan kusoo dhex jirnay, aayadda 18aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: laqad radiya, xaqiiqe wuu raalli noqday, Allahu alle wuu raalli noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta xaggoodu ka raalli noqday, id wakti buu ka raalli noqday, yubaayicuunaka ay kula mubaayacoonayeen, taxta ashajarati, geeddii hoosteeda ay kugula mubaayacoonayeen, oo facalima wuxuu ogaaday alle maa fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda waxa ku jira. Fa anzala, markaasuu dejiyey, assakiinata, xasiloonidii, calayhim, korkooda ayuu kusoo dejiyey. Wa asaabahum, wuxuu Rabbi ku abaalmariyey oo ugu abaalguday, fatxan, furid, qariiban oo dhow, furid dhow iyo lib iyo guul dhow buu Ilaahay subxana wa tacaala ku abaalmariyey. Wa maghaanima, haniimooyinna wuu ku abaalmariyey, kahiiratan oo fara badan, haniimooyinkaasoo ya'khuduunahaa ay qaadanayaan. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, casiizan, mid haalib ah, xakiiman oo xikmad leh, xikmad ku tilmaaman. Allah subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu ku tilmaamayaa, saan horeyba u sheegnay, Nebigu sal alla alay wasalam waa kii magaalada Maka u dirsaday Cuthmaan ibni Cafaan, isagoo ergey ah oo nebiga ka socda sal alla alay wasalam. Odayaashii reer Qureysheed markuu u tegey way ka diideen arrintii ahayd inuu nebigu soo galo magaalada oo uu camaasha cumrada guto isagiiyo saxaabadiisu. Markaasaa nebiga waxaa soo yeedhay oo soo gaadhay in Cuthmaan la qabsaday oo la dilay. Halkaasuu nebigu saxaabadiisa marka kula galay beecada la magac baxdee loo yaqaano beycatu Ridwaan. Beecadaasi sababtay ku timid waxay ahayd Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu sababtiisa ayay ku timid. Wuxuuna nebigu saxaabada kula mubaayacooday ama kula ballamay, riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin inaysan cararin oo dagaal baa dee la isu diyaariyey. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin inaan dhimanno ayuu nebigu beeca nagula galay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Labaduba asxaabu rasuulillahi sal lay slam bay ka sugantahay. Ayib, marka Allah subxaana wa tacaala raggii maalinkaas beecadaa galay oo meeshaa nebiga ballanka kula galay inay dagaalamaan oyna cararin, raggaa Ilaahay baa ka raalli noqday subxana wa tacaala. Meel weyn iyo maalin weyn oo aada u cagsho badan bay ahayd. Dadkii beecadaa galay Ilaahay subxana wa tacaala raalli buu ka noqday mu'miniinta ah. Sidaas daraaddeed buu nabigeenu sal lla lay waslam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: laa yadkhulu nnaara axadun miman baayaca taxta shajarati, buu nabi sal lay slam. Raggii maalintaa geedka hoostiisa nabiga beecada kula galay axad ka mida naarta geli maayo buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas daraaddeed asxaabu baycati Ridwaan dhammaantood waxa weeyaan min ahli ljanna wey macna. Laqad radiya allahu, alla raalli buu ka noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta korkooda raalli buu ka noqday, waa asxaabtii nebiga. Id waqti buu raalli ka noqday, yubaayicuunaka ay kula ballantamayeen, ballanta ay kula gelayeen ama kula mubaayacoonayeen, taxta ashajarati, geedda hoosteeda markay kugula mubaayacoonayeen. Geedda iyadaa markii dambe waa la waayey. Riwaayaad waxaa jira odhanaya Cumar baa ka cabsaday in lagu fitnoobo gooyey. Adigu Ilaahay waa ka qariyay saxaabada, maxaa yeele waa lagu fitnoobi lahaa. Fa calima, wuxuu ogaaday Alla subxaana wa tacaala, maa fii quluubihim, qalbiyadooda waxa ku jira oo maxay ah? Waa sidqiga iyo wafaaga iyo iimaanka iyo maxabada qalbigooda ku jirto Alla ogaaday subxana wa tacala. Ilan Ilaahi subxaana wa tacaala laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum wey. Qalbigoodu Ilahay wuxuu ka arkay subxaana wa tacaala yani sidqi iyo iimaan iyo maxabuu ka arkay. Waxaa kaleeto iyadana soo gelaysa qalbigooda markaa.
Xaaladdaa heshiisku dhacahayay oo arrintu ay taagnayd waxoogaa yacni qalaq iyo yani waxa weye siday mufasiriinta qaarkood leeyihiin, yani Ibnuqayim oo kaleeto, qalaq iyo idiraab iyo arrintii qaadan waayeen iyo arrintoo ku cuslaatay iyo waxyaalahaasoo dhan buu Ilahay qalbigooda ku ogaaday. Fa anzala, markaasuu Alla dejiyey, alsakiinata, xasiloonidii ayuu calayhim korkooda ku dejiyey. Yacni deganaansho iyo kaadsiyooni iyo xasilooni iyo sugnaansho ayuu Ilaahay qalbigooda saaray oo uu ku dejiyey. Wa asaabahum, Rabbi wuxuu ku abaalmariyey subxaana wa tacaala, fatxan, furid, qariiban oo dhow. Fatxigaasi waa Khaybar iyo wixii ka dambeeyey, fatxi dhow. Maxaa yeele Nebigu sal lay wasalam markuu ka soo laabtay Xudaybiya wax yar kadibba Khaybar buu ku duulay, Khaybar buu qabsaday, khanaa'im fara badanna ay ka heleen nabigii asxaabtiisu. Marka waa Khaybar baa laga wadaa. Wa asaabahum fatxan, furid ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo lib ayuu ku abaalmariyey, qariiban oo dhow, iyo wa maqaanimo iyo haniimooyin buu ku abaalmariyey, haniimooyinkaasoo kathiiratan fara badan, haniimooyinkaasoo ya'khuduunaha ay qaadanayaan. Waxay la mid tahay tii aan hore usoo sheegno, dagaal adag ayna ku gelin wey macana, saas sidii wax meel bannaan laga soo qaatay oo kaleeta ah. Ayib, wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, casiizan midkii qaalib ah oon laysku taagi karin, ciddii isku taagtana ka adag. Xakiiman buu ahaaday mid xikmad lahoo shay walba meeshuu ku habboon yahay iyo xilliguu ku habboon yahay dhiga way Rabbi subxana wa tacala. Wacadakum Allahu, Alla wuxuu idin yabohay maqaanimo, haniimooyin buu idin yabohay, kathiiratan oo fara badan, haniimooyinkaasoo ta'khuduunaha aada qaadanaysaan. Facajala, markaasuu dadejiyey, lakum idinka ayuu idiin dadejiyey, haadihi midanuu idiin dadejiyey. Wa kafa, wuu reebay, aydiya annaasi, dadka gacmahoodii buu reebay, cankum xaggiinuu ka reebay. Walitakuuna, inay ahaato daraaddeed reebiddaas gacmihiin dadka gacmahooda laydinka reebay, litakuuna inay ahaato darteed aayatan calaamad lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaatay, iyo wayahdiyakum, iyo inuu idin hanuuniyo daraaddeed, siraatan jid inuu idinku hanuuniyo, mustaqiiman oo toosan. Labadaas sababood dartood buu facala yeelay daalika arrinka, labadaa arrimood dartood buu Alla saa u yeelay. Wa ukhraa, mid kalena wuu idiin dadejiyey Rabbi subxaana wa tacaala, middaa yani khanaa'ima ukhraa, haniimooyin kalena wuu idiin dedejiyey, taasoo lam taqdiruu aydaan awoodin calayha korkeeda aydaan awoodin, taasoo qad axaata Allahu, Alla uu koobay, bihaa iyada uu koobay oo cilmiya ogaanshiya awoodba uu ku koobay. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiran midkii awood u ahaa. Wacadakum Allahu maqaanima katiiratan waxaa laga wadaa sida fiican in la yidhaahdo maalinkaasi aayaadku ay soo degayeen laga bilowdo ilaa aakhiri dunya, ilaa inta macnaha adduunyada laga dhammaynayo, dunyadu kaga gabagaboobayso, wax alla waxa haniimooyinka muslimiintu ay helayaan oo dhan baa laga hadlaya. Taasuu Ilahay idin yabaay subxana wa tacala. Haniimooyin kaloo fara badan ayaad heli doontaa. Macnaha haniimadu waa masdar muhim ah, masaadirta dhaqaalaha muslimiintu uu ku tiirsan yahay bay ugu muhiimsantah uguna wanaagsantah. Sidaas daraaddeed baa Qur'aanku aada u ammaanaa. Saas way macnaha. Wacadakum Allahu, Alla wuxuu idin yabohay maqaanimo, haniimooyin buu idin yabohay, katiiratan oo fara badan. Waa xoolaha gaalada laga qabsado way maqaanimtu, taasoo ta'khuduunaha aada qaadanaysaan. Waa Khaybar wixii ka dambeeyey ilaa Xunayn, yani dagaaladii ka dambeeyey nebigu sal lay waslam, kuwii ka dambeeyey saxaabadu ay galeen maaragtay Furus iyo Ruum, kaydadkoodii iyo xoolahoodii ay qabsadeen, waxaasoo dhan baa laga hadlaya. Taasoo ta'khuduunaha aada qaadanaysaan. Facajala, markaasuu Alla dedejiyey, lakum idinka, haadihi midanuu idin dedejiyey. Waa tee? Sida loo badan yahay waa sulxu Xudaybiya. Aayaddu suuraddu heshiiskii ay ka hadlaysay oo Xudaybiya ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay inuu yahay yani fatxi iyo haniimo inuu yahay. Saas maana. Facajala lakum, Alla waa dedejiyey, lakum idinka ayuu idin dedejiyey, haadihi midan oo heshiiska Xudaybiya ah. Maxaa yeelay masaalixda ka dhalatay iyo faa'iidada ka timid ayaa intaasoo goor waxay ka badan tahay meel gooniyoo la qabsado. Waa fatxi, waa ka Ilahay ku magacaabay subxana wa tacala. Wa kafa, Alla wuu reebay, aydiya annaasi, dadka gacmahoodii ayuu reebay, cankum xaggiina ayuu idinka reebay. Waxaa laga wadaa markii goobta la tegey gacmahood dadkii ka soo horjeeday ee gaalada ahaa Ilaahay baa gacmahoodii qabtay oo ka reebay nebigiiyo asxaabtiisa. Markay magaalada Madiina ka maqan yihiinoy Safarta jiraanna magaalada Madiina in loo soo dabamaro oo gaaladu usoo dabamarto oo carruurtii iyo xaasaskii iyo hantidii ay usoo dabamaraan, Ilaahay baa ka kaafiyey subxana wa tacala. Ila waa laga maqan yahay, ciidankii waa maqan yahay iyo nebigiiba salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana. Wa kafa, Alla kaafiyey oo wuu reebay aydiya annaasi, dadka gacmahooda, cankum xaggiin, yani tiradooda iyo intay dhan yihiin iyo kufriga ku wareegsan markaad isfiiriso, in dadka khalaa'iqda Ilaahay ka kaafiyey. Kolba kuway ishayaan oo duulaanka ku yihiin mooye, kuwii kale hunguri ma gelayo, waa baqayaan. Saasay rucbigaa iyo argagaxaasaa Ilahay ugu hiiliyey subxana wa tacala. Walitakuuna, inay ahaato daraaddeed reebiddaa dadka laydinka reebay, aayatan, calaamad oo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaatay, astaan ay Ilaahay nasrigiisa iyo hiiladiisa iyo awooddiisa ku gartaan inay noqoto darteed, iyo wayahdiyakum, inuu idin hanuuniyo darteed, siraadan, jid idinku hanuuniyo, mustaqiiman oo toosan. Labadaa dartood buu facala dalika, sidaa Alla u yeelay subxana wa tacala. Sidaa wuxuu u yeeloo idinka celiyey oo dadka gacmahooda idinka reebay waxa weeyaan waa labada arrimood oo ah inay arrintaasi u noqoto mu'miniinta, yacni waxa weeyaan aayad iyo astaan ay wax ku gartaan oo ku cibro qaataan, iyo inuu jidka toosan idinku hanuuniyo, diintiinnii awood aada u heshaan, aad ku oogtaan oo idinkoon cabsanaynin oo nina macnaa aan ka xidhxidhanaynin inaad diintiina fushataanoo jidkaa toosana Ilahay idiin soo dejiyey subxana wa tacala inuu idinku hanuuniyo daraaddeed. Wa ukhraa, mid kaleetana Alla waa idiin dadejiyey, middaa kale oo lam taqdiruu aydaan awoodin calayha korkeeda. Ibnu Jariir Tabari caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay wa ukhraada waxaa laga wadaa waa fatxu Maka. Wa ukhraa, mid kalena Alla waa idiin dadejiyey, midaasoo lam taqdiruu aydaan awoodin calayha korkeeda aydaan awoodin. Oo wuxuu leeyahay maadaama tii hore ay Khaybar ahayd, Khaybar waxaa ka dambaysay fatxu Maka, marka furashadii Maka ayay tilmaamaysaa. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha, Ilaahay baana subxaana wa tacaala arrinta ka shaqeeyey, awooday iyagu leeyihiin mayna ku qabsanin. Arrin Ilaahay subxaana wa tacaala lam taqdiruu calayha awoodtooda ma ahayn. Waxaan oo dhan maamul Rabbi bay ku socdeen. Rabbi baa gaalada qalbigooda rucbi geliyey, argagax geliyey, awoodda nebiga la socota Allah isku hagaajiyey, nasrigii libta isagaa siiyey. Lam taqdiruu calayha saasaa laga wadaa, idinku awoodtiina ma ahayn. Wa ukhraa, mid kalena wuu idiin dadejiyey Alle, midaasoo lam taqdiruu aydaan awoodin calayha korkeeda aydaan awoodinoo oo furashadii Maka ah. Qad axaata Allahu, Alla ayaa koobay, bihaa middaa Alla wuu koobay. Qolana waxay leeyihiin waa Khaybar, qaarna waxay leeyihiin yani ilaa futuuxaadkii ay muslimiintu qabsadeen ee dambe oo dhan bay ku itlaaqayaan. Allah koobay waxaa laga wadaa Ilaahay waa ogaa, idinkuse maydaan la soconin, cilmiguu ku koobay, awoodna Allah ku koobay, idinku awood maydaan ulahayn. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiiran, midkii awood u ahaaday. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, lawallow, way jeedin lahaayeen, aladbaara, dabooyinkay jeedin lahaayeen, uma kadibna laa yajiduuna, ma ay helayaan, waliyan, mid arrimahooda qabta oo tawaliya, walaa nasiiran, iyo mid u hiiliya toona. Sunnat Allah, sanna wuu jideeyey, sunnat Allahi, Alla wadadiisa, allatii midaasoo qad khala tagtay, min qablu, horaan tagtay. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illah, Alla dariiqadiisa iyo jidkiisa u heli maysid, tabdiilan, bedelid u heli maysid. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy maalinkaasi heshiiska marka la kala saxiixanayo wax yar ka hor dhowr goor baa laysku dhici gaadhay oo dagaal dhex margaadhay nebiga sal alay wasalam iyo Quraysh ciidankeedii. Rabbi marka wuxuu leeyahay walow qaatalakum aladiina kafaruu, hadday idinla dagaalami lahaayeen oo dagaal idin dhex mari lahaa, way carari lahaayeen, dabaday jeedin lahaayeen, yani waa ka adkaan lahaydeen. Markay cararaanna ma aynan heleen cid arrimahooda qabata iyo cid u hiilisatoona, halkaasaa arrintooda ku dhammaan lahay. In Ilaahay subxaana wa tacaala ciidankiisa iyo ciidanka gaaladu markay ishelaan inka gaalada la jebiyaay, sunnat Allahi fi ladiina, sunnat Allahi alatii qad khalat min qablu wey, dariiqadaasi iyo sidaasi ayay weligeed ahaan jirtay. Rususha iyo dadka la socda ama dadka mu'miniinta ah iyo cadowgoodu markay kulmaan mar walba gaaladu waa jabi jirtay. Waa dariiqada Ilahay baa maamulaya subxana wa tacala, waa caado iyo dariiqo iyo waddo Ilahay wey subxaana wa tacaala. Waddadaa Ilaahay oo dadka ehelkiisiiyo mu'miniintu inay reeyaan ah, waddadaana heli maysid wax bedelida u heli maysid. Yaa bedeli kara?
Ilaa qiyaami saaca waa taagan tahayoo waxoogaa un waa lays imtixaani oo marmar baa laysku yara dhuujin oo goobaha qaarkood baa waxoogaa dharbaaxa laysu geysan, Ilaahay isagoo xikmad iyo dan weyn kale. Laakiin arrintu waxa weeye, walan tajida lisunnati illahi tabdiilan, sunnadaa inay awliyadiisu raynaysaa wax bedela weligaa heli maysa, saasay weligeed ku soconaysaa wey macnaha. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, lawallow way jeedin lahaayeen, aladbaara dabooyinkay jeedin lahaayeen oo way carari lahaayeen. Uma markaa kadibna laa yajiduuna ma ay heleen waliyan mid weli ah, mid xigaal u ah ama mid arrimahooda qabta, walaa nasiiran iyo mid u hiiliya toona maynan helayaan, gurmad ma heleen way macna. Sunnat Allah, sanna wuu jideeyey alle, sunnat Allahi alle jidayntiisa ama waddadiisa iyo caadadiisa, allatii waddadaasoo qad khala tagtay min qablu horaan, horay bay saa u jirtayoo sidaasay weligeedba ahaan jirtay. Walan tajida heli maysid lisunnati illaah, alle waddadiisa uu kula dhaqmo khalqiga, waddadaa iyadaa u heli maysid tabdiilan, bedelid u heli maysid, ma la bedelayo, sidaasay baaqi ku tahay. Saasuuna Ilaahay uu khalqigiisa kula mucaamaloodaa. Dad mu'miniin oo iimaanku dhab ka yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay jecel yihiin dartii inay u bixiyaan diyaar oo haddii la helo. Sunnadu waa sidaa wey macnaha. Huwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni makkata min bacdi an adfarakum calayhim wa kana Allahu bima tacmaluuna basiira. Wa huwa alle alladii midka waye kafa reebay aydiyahum gacmahooda cankum xaggiina ka reebay, wa aydiyakum gacmihiinana reebay canhum iyaga xaggooda ka reebay, bibatni makkata maka beerkeeda xaalaad ku sugantihiin, maka caloosheeda xaalaad ku sugantihiin, min bacdi an adfarakum wuxuu idinkala reebay, min bacdi an adfarakum markuu lib idin siiyey kadib, calayhim korkooda markuu libta idinka siiyey kadib. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiran mid arka ayuu ahaaday alla subxana wa tacala. Aayaddani waxay kusoo degtay nebigu intuu meeshii Xudaybiya joogay ayaa waxaa jirtay reer Qureysheed inay iskuday sameeyeen. Ciidan 80 nin ka kooban bay soo direen. Ciidankaa waxay damceen inay si dhuumaal ah oo qarsoodi ah ay nebigiiyo saxaabadiisa u weeraraan. Nebiguna sal lay slam intuu meesha deganaa foojignaan fara badan ayuu ku jiray, oo macnaha waxa weeyaan mar walba ciidan roonda ah oo wareega oo waardi ahaan ah buu nabigu diri jiray sal lay slam. Nimankiioo yani wata xeelad ah inay nebiga iyo saxaabada wax gaadhsiiyaan baa inta dhinacyaha laga maray baa iyagiiba la qabtay, iyagoo maxaabiis ah la keenay. 80kiiba waa lasoo qabtay. Markii la keenay buu nabigu yiri sal lay waslam sii daayey, waa la iska sii daayey. Aayaddu marka arrintaasay ka hadlaysaayo, idinka mu'miniinta ana gacmihiinniibuu alla reebay oo iyaga ka reebay inaad laysaan, ayaga gacmahoodiina Ilaahay baa reebay oo idinka idinka reebay inay dhib idin geystaan. Markaana waxaad joogtaan bibatni makkata, maka uurkeedaad joogtaan, maka gudaheedaad joogtaan way macnaha. Xudaybiya meesha la yidhaahdee nebigu deganaa heshiiskuna ka dhacay baa lagu muransan yahay, ma xaramkay ku jirtaa mise xaramka fiidiisay saaran tahay? Qaar waxay leeyihiin qaar Xudaybiya ka mida waxay ku jirtaa xaramka, qaarna waxay leeyihin way ku wada jirtaa, qaarna waa ka wada baxsan tahay. Waa culimadu khilaaf baa dhex yaalla macnaha, oo masalada isku khilaafsan yihin. Laakiin bibatni makkatadu waxay kutusaysaa meeshu inay maka ka tirsanayd, maka inay ka tirsanayso markaa ku xisaabsan tahay ayaa macnaha waxa weye aayaddu ay kutusaysaa markaad halkaad joogteen. Marka yani waxa weeyaan Ilaahay gacmihiina uu celiyey, iyagana gacmahooda celiyey, waa mar uu Ilaahay libta idinka siiyey kadib. Libta idinka siiyey macnaha waa mar lasoo qaqabtay oy gacanta ku jiraan oy maxaabiis yihiin ood ka baajinaya marka saas way macnaha. Hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjidi alxaraami walhadya mackuufan an yabluga maxillah. Nimankaasi gacantiina laga qabtay oo inaad wax gaadhsiisaan laydinka baajiyey, macnaheedu ma waxa weeyaan ma mudna in la laayo? Way mudan yihiin in la laaye, hawsha Ilaahay baa meel kale ku wada. Saasay aayaddani tilmaamaysa. Maxaa yeelay sababkii lagu layn lahaayoo dhan waa la yimaadeen, dembi ka maqani maba jiraba. Hum iyagu aladiina kuwii weye kafaruu kufriyey oo wasaduukum idin jeediyey oo idinka manciyey cani ilmasjidi masaajidkii xaggiisa alxaraami ee xurmada lahaa, Waalhadya hadyigiina manciyey. Hadyiga waa xoolaha loo wado, yani xaramka loo wado wey. Hadyigiina way manciyeen. Mackuufan xaal uu yahay hadyigaasi mid la xabisay oo la celiyey. An yabluqa ayay ka celiyeen inuu gaadho, an yabluqa can an yabluqa inuu gaadho hadyigu maxillahu, meesha gawriciisu ku waajibayi lahaa, meeshii gawriciisu ku waajibi lahaa meeshii bay ka celinayaan. Saas way macanaha. Maxilka waxa weeye waa makaanu wujuubi annaxri wey ama dabxi, meesha ay gawriciisu ku waajibayo ama ku banaanaanayo oo xaramka ah, meesha inuu gaadho ayay ka celinayaan. Walowlaa rijaalun, rag haddayna jiri lahayn, raggaasoo mu'minuuna mu'miniin ah, iyo wa nisaaun dumar mu'minaatun oo mu'minaada haddayna jiri lahayn, raggaa iyo dumarkaasoo lam taclamuuhum aydaan garanaynin, an tata'uuhum haddayna jiri lahayn ka bedel inaad ku joogsanaysaan kuwa iyaga ah oo fa tusiibakum ay idin asiibayso minhum ayaga xaggooda macaratun ceebi ay idin asiibayso bigayri cilmin ogaansho la'aan xaal aad ku sugan tihiin, haddii ayna taasi jiri lahayn lamaa kafa aydiyahum aydiyakum canhum wey macna, gacmihiina muusan ka reebeen xaggooda ee wuu idinku sii dayn lahaa wey macna. Laakiin Ilaahay baa gacmihiina reebay. Maxaa gacmihiina loo reebay? Liyudkhila inuu geliyo daraaddeed Allahu alle fii raxmatihi naxariistiisa dhexdeeda inuu geliyo man yashaau ciduu doono. Low tasayaluu hadday soocmi lahaayeen gaaladu oo mu'miniinta dhinac uga soocmi lahaayeen, lacadabnaa waanu cadaabi lahayn aladiina kuwa kafaruu kufriye oo minhum ayaga ka mid a cadaaban cadaab baanu cadaabi lahayn aliiman oo waxanuujiya buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye nimankani way mudan yihiin wax la laayo iyo wax lala dagaalamo, waa istaahilaan. Sababtu waxa weeyaan waa niman kufriya horta, kufri waa la yimaadeen. Kufriga waxay la dheer yihiin masjidka Ilaahay oo xurmada leh xaramka laga wadaaye ayay idin diideen oo idinka manciyeen. Ma dhicin baa la leeyahay. Taariikhda beytku uu leeyahay nin cadow ah oo nimanka gacanta ku haya cadow ah iyo nin saaxiib ah in loo diiday hadda ka hor ma dhicin baa la leeyahay. Waa markii u horreysay. Maxaa yeelay jariimay ahayd, ayaga agtooday jariime xataa ka ahayd ma Ilaahay masjidkiisa iyo beytkiisa cid u soo qasaday in laga hor istaago, ayaga xataa saa u rumaysnaa macnaha. Laakiin tan waa ku dhiiradeen, masjidkii xurmada lahaana way idin diideenoo way idinka jeediyeenoo waa idinka manciyeen. Waxaa kalooy manciyeen idinka keliya ma ahee xoolihii aada wadeen. Hadyigu waa shaciiro wey, waa astaan weyn oo astaamaha beytka iyo cibaadada Ilahay kutusaya wey. Waxyaalahay ka haybaysan jireen bay iyaduna ka mid tahay. Hadyigii beytka loo wadayee laga haybaysan jiray yay isagana reebeenoo meesha ku reebeen, isaga oo weliba la xabisay oo macnaha waxa weye la celiyey, mackuufan ay maxbuusa wey. Hadyigii xaal uu yahay mid la xabisay. Maxay ka celinayaan? An yabluga maxillahu, meeshii lagu gowrici lahaa ee gowriciisu ku waajibi lahaa inuu gaadho ayay ka celinayaan oo ka reebayaan. Waa halkee? Xaramka wey. Ilan xaramka oo dhan waa meel xoolaha lagu gowraco wey. Maxal khaasa haddii laga wadana waa Mina, oo Mina u badan in xoolaha lagu gowraco, oo nabigu wuxu uhi sal ly wasalam halkanaan ku gowracay waa Mina, laakiin Maka jihooyinkeedoo dhan waa manxar, waa meel wax lagu gowraca buu nabigu uri sal lay waslam. Marka maxillahu meeshiisii bay u diidan yihiin oo xaramkii inay xoolihii gaadhaan iyo meeshii lagu gowrici lahaa ee gowracooda ku waajibi lahaa tii bay ka hortaagan yihiin. Dagaalka maxaa loo baajiyey marka? Intaa waa galeen gaalnimo, beytkii Ilaahay ay idiin diideen, hadyigiiyoy meeshan ku reebeen, meeshii lagu gowraci lahaa u diideen oo ka hor istaageen, intaaba way galeen. Maxaa dagaalka loo baajiyey? Waxaa loo baajiyey walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaaun mu'minaat, yacni gacmihiina waxaa loo qabtay oo loo reebay oo inaad la dagaalantaan ood laysaan la idinku diiday waxay ahayd uun magaalada Makaa waxaa joogay dad mu'miniin oo rag iyo dumarba leh. Waa dadkii mustadcafiinta ahaa oo aynu soo marnay oo hijroon kari waayey, meeshana lagu dhibi jiray, tamar ay ku hijroodaan ama meesha kaga tagaanna waayey, magaaladay la degan yihiin oo Makay ku nool yihiin. Dadkaasi Maka ku nool ee mu'miniinta ah ee aydan aqoonin, kuwaasi haddayna jiri lahayn waa laydinku fasixi lahaa. Maalinkaaba dagaalka laydinkama soo celiyeene ree Maka la dagaalamada laydin dhihi lahaa.
Maxaase loo diiday? Waxaa laga baqayaa dadkaas inaad ku istaagtaan ood wax yeeshaan oo aada laysaan idinkoon garanaynin. Markaad laysaanna dee ceeb baa idinka soo gaadhaysa. Macaradu waa ceeb, ama waxaad tidhaahdaa macaani fara badan baa lagu fasirayaa, dhib iyo mashaqana waa la yidhahdaa. Yacni mashaqo inay idinka soo gaadho, ay shidda idinka soo gaadho, oo markaasi dee waxaa ka dhalanaya dad mu'miniina inaad wax yeesho, dembina waa ka dhalan karaa. Waxaa kaloo ka dhalan karaya in yacni diyo iyo magna waa ka dhalan karta, ceebna waa ka imaanaysaayo inay gaaladu idinku ceebayso tidhaahdo fiiriya kuwii xataa la mabda ahaa ma daynayaane waa laynayaan, kuwii xataa isku diinta haayeen bay laynayaan. Ceebtaasi inay idin asiibi arrimahaas daraaddeed baa loo baajiyey. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa kaleeto iyadana ku jirta, yacni oo iyadana xikamka ka mida, Ilaahay gacmihiina wuxuu u reebay, wuxuu doonayaa inuu naxariistiisa dhex geliyo cidduu doono, oo taasina waxaa laga wadaa cidduu doonoo gaalada ka mid ah ee uu iimaan ugu talagalay inuu naxariistiisa geliyo dib ka soo islaamaan. Dadkan mustadcafiinta ee mu'miniinta ee Maka lagu gumaystee lagu liidee lagu dhibana, Ilaahay inuu ka saaro gumaysiga iyo dhibka oo ayagoo diintoodii bad qabto ay meesha ka baxaan. Liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaau, labaduba way soo gelayaan. Wuxuu Rabbi leeyahay gaaladani maanta muslimiintu ku dhex jiraanee Maka kula nool yihiin, hadday gooni u bixi lahaayeen oo intan yartee muslimiintaee mu'miniintii ay ka dhex bixi lahaayeen oy kala soocmi lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliiman, waanu cadaabi lahayn bu Rabbi subxana watacala. Cadaabka waxaa laga wadaa waa la layn lahaa, waana la baabi'in lahaa, waana la qafaalan lahaayo waa la addoonsan lahaa. Saasaa laga wadaa, yani waa laydinku sii dayn lahaa wey macana. Dagaalka marka waxaa maalinkaa loo baajiyey, waxaa loo danaynayaa dadka Maka ku nool een laga warhaynin ee mu'miniinta ee iimaankooda qarsanaya, kuwaasaa loo daneeyey oo laga baqay dagaalku inuu waxyeelo. Kuwaas sababtood baa dagaalkii o dhan maalinkaa loo baajiyey oo dib looga soo noqday. Sidaas wey macnaha. Marka jaaniskii markan heshiiskee la galay ayaa wuxuu suurtogeliyey dad fara badan inay diintoodii muujistaan, dad fara badan inay hijradii jaanis u helaan. Markaa kadib buu Ilahi subxana wa tacala nabiga u idmay Maka inuu markaa ku duulo qabsado, salawatu rabbi wasalamu caleyh. Hum iyagu aladiina kuwii weye kafaruu kufriyey oo wasaduukum idin jeediyey oo idinka manciyey weye cani ilmasjidi masaajidkii xaggiisa, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, waalhadya hadyigiina way jeediyeen. Walhadyadu waxay ku cadfan tahay saduukum, kumtaasay ku cadfan tahay. Waalhadya hadyigiina way jeediyeen oo waxay ka jeediyeen isagana cani ilmasjidi alxaraam, mackuufan xaal uu yahay hadyigu mid la xabisay oo la reebay. An yabluqa can an yabluqa bay ka jeediyeen inuu gaadho hadyigu maxillahu meeshii gawriciisu ku waajibi lahayd. Walowlaa rijaalun rag haddayna jiri lahayn, raggaasoo mu'minuuna mu'miniin ah, wa nisaaun iyo dumar mu'minaatun iyo oo mu'minaada haddayna jiri lahayn, raggaa iyo dumarkaasoo lam taclamuuhum aydaan garanaynin, aqoon uma lihidin, leanna iimaankoodii bay qarsanayaanoo meel waxay joogaan dhib badan oo lagu gumaysto, marka ma taqaanaan. An tata'uuhum haddii lala-yahay, rijaalun bay macnaha laga bedelaya, an tata'uuhum inaad ku joogsataan haddii lala-yahay mu'miniinta inaad ku joogsataan oo layn aada ugu joogsataan, yani wadiga cagta lagu istaajiyaa la yidhahdaa, laakiin halkan waxaa laga wadaa inaad dhib gaadhsiisaan. An tata'uuhum inaad ku joogsataan ood ku istaagtaan haddii lala-yahay, oo fa tusiibakum markaa ay idin asiibayso haddaad ku istaagtaan minhum ayaga xaggooda ama sababtooda macaratun shiddo iyo ceeb markaa idin asiibayso oo laydinku dhaleecaynayo laleeyahay walaalahood bay xataa laayeen ama dembi iyo mag iyo wax ka laazimayaan, taa haddii lala-yahay bigayri cilmin ogaansho la-aan xaal aad ku sugan tihiin inaad isku taagtaan idinkoon garanaynin ka warhaynin, taasi haddayna jiri lahayn oo lala-yaho meesha ayna ku jirin, hee lamaa kafa aydiyakum canhum wey macna, gacmihiina muusan ka reebeen waa laydinku sii dayn lahaa, gacmihiina lagama reebeen ee waa laydin dayn lahaa allaysana waa macnaha Ilahi subxana wa tacala saasuu leh. Ayib, aayaddu marka waxay yani liyudkhil allahu fii raxmati iyadana waxbaa ka xadfano, walaakin kafa aydiyakum canhum waay, laakiin Ilaahay baa gacmihiina reebay oo xaggooda ka reebay. Maxaa gacmihiina loo reebay? Liyudkhila inuu geliyo daraaddeed buu gacmihiina u reebay. Allahu alle fii raxmatihi naxariistiisa inuu geliyo man yashaau ciduu doono, oo kuwii gaalada ahaana in jaanis cidi kaga soo islaamto la siiyo, kuwii mu'miniintii la liidahayey, la daciisanayey, la gumaysanayeyna Jaanis naxariista Ilaahay ay ku galaan in la bixiyo, saas wey macnaha. Law tasayaluu, hadday soocmi lahaayeen mu'miniintu ama gaaladuba u celi, hadday soocmi lahaayeen oo mu'miniinta ka soocmi lahaayeen oo dhinac u bixi lahaayeen, lacadabnaa, waanu cadaabi lahayn, aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo minhum ayaga ka mid ah cadaaban cadaab baanu cadaabi lahayn aliiman oo waxanuujiya. Maan markaa looma tureen, dagaalkana lama baajiyeen, waa laydinku sii dayn lahaa, markaasaa la cadaabi lahaa oo gacantiina lagu cadaabi lahay ood layn lahaydeen wey macnaha. Saasaa laga wada aayadda. Waxaynu ka faidaysanayna marka haddiiba ay dhici karayso tillaabada aada qaadayso xilliga jihaadka iyo dagaalka lagu jiro in dad muslimiina ay wax ku noqon karaan ama mu'miniin ah, arrintaana la baajin karayo, waa in laga wareegsado wey. Ilaahay subxaana wa tacaala Maka dagaalkeedii wuxuu ku baajiyey mu'miniin baa ku dhex nooloo loo baqayaa, soomaalit, lianna dhiigga ruuxa muslimka ama mu'minka wax walba waa ka qaalisan yahay, xataa Kacbada waa ka qaalisan yahay. Adduunkoo dhan inuu zuulo oo baaba'o, ruux mu'mina oo yani kas loo dilo ayaa Ilahay kala culus subxana wa tacala, sida nabigeena xadiiskiisa ku sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka in uun macnaha waxa weeyaan yani laga aada iyo aad laysaga ilaaliyo dadka mu'miniinta dhiigoodu inuu ku daato oo aad adoo gaalo u socda aada daadisaayo, masaladaa in aada looga taxadaro ayaa loo baahan yahay. Saas daraaddeed baa waxaad arkaysaa dhacdooyin fara badan oo hadda adduunka ka dhacaya oo loo aaba yeelaynin waxa wax ku noqonayaay inayna shareecada Islaamka waafaqsanayn. Yacni waxa weeyaan meeshan hoteelkan dad baa wada degan, muslimiin baa degan iyo gaalaba waa degan yahay, dan laga geli maayo, waxa weeye hoostaa laga qarxinaya, waa layska tuurayaa. Muslimiin baa meesha degan, dad baa jooga, dan lagama le, waxa le hal gaal baa ku dhimanaya. War waxaasi wax macno le maaha, waxaasi wax jihaadna ma aha, diinna ma aha. Mas'alaa jirta fuqahadu ay ka hadlaan oo la yidhahdo altatarus biasra almuslimiina, muslimiinta markay gaaladu qabsadaan hadday gaashaan ka dhigtaan gaaladiina si kale loola dagaalami waayo, mas'ale fuqahadu ay ka hadlaan weeyaan, waa mas'ala khaasa wey. Waa mar jihaadkii si kaloo loo qaadan la waayey, gaaladiina si kaloo loo gaadhana la waayey, muslimiin maxaabiisana ay gaashaan ka dhigteen, jid kaloo loo maran la waayey. Markaasay fuqahadu waxay leeyihiin ayadoo gaalada loola niyoonayo ayaa hubkii lagu tuuraya, muslimiintii ay gaashaanka ka dhigteen hadday wax ku noqdaan markaasi dembi ma lehe, sidaasaa lagu wadayaa. Waa mas'alada uu ijmaaca kusoo guurinayo Sheikhu Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, fuqaha badanna ay kutubtooda ku qoreen. Laakiin in wixii asal laga dhigo, asal in laga dhigo loola abayeelinba wixii wax ku noqonayaay, masaladaas masale khalad wey. Mas'aladaasi ra'san bay khalad u tahay, mana aha in macnaha la tabriiriyo loo doodana ma aha. Jihaadku waa sharci, gaalada in layska celiyana waa sharci, laakiin wixii sharciga iyo wixii khaladkaa in laysku dhex qaso maaha. In laysku dhex qaso dhiiggii muslimiintu uu fududaado oo sidii si fudud loo maro oo sidii adigoo macnaha waxa weeyaan aan yani biyo kabanayo kale uu kula noqdo dadka muslimiinta dhiiggooda inuu daataay, masale saxa maaha, masale loo xamaasoodana maaha, masale loo caadifoodana maaha, masale la tabriiriyana maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaas dadka mustadcafiinta meesha ku hadhay Maka dhex jooga ayaa dagaalkii oo dhanba loo baajiyey, oo kuwii laqa qabtay sii daaya loo yidhi, oo hawsha dhanba macnaha Ilahi subxana wa tacala maalinkaa nabigiisa dib uu ugu celiyey iyo saxaabadii soo tegay Soomaali. Yani waxaad garanaysaa culayska ay leedahay ruuxa muslimka iyo dhiiggiisu culayska uu leeyahay baad dareemaysaa macnaha, sidaas weeyaan. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya. Id waqti ka sheekee, ama id waqti baanu cadaabi lahayn bu rabbi subxana wa tacaala, jacala ay yeelayeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ay yeelayeen alxamiyata ficilta, alxamiyata santaagga iyo kibirka ay yeelayeen, xamiyata aljaahiliyati jaahiliyada santaaggeedii iyo kibirkeedii markay yeelayeen iyo isla weynankeedi. Faanzala allahu markaasuu alla dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisii calaa rasuuli rasuulkiisa korkiisa kusoo dejiyey, wa cala almu'miniina iyo mu'miniinta korkooda. Wa alzamahum alla wuxuu ku laazimiyey kelimata taqwa. Wa alzamahum, alzama alla wuu laazimiyey, hum ayaga wuxuu laazimiyey oo ku dhajiyey wey kelimata taqwa, cabsida kelimadeeda. Wa kaanuu waxay ahaayeen axaqa kuwa xaqnimo badan bihaa kelimada kuwa u xaqnimo badan, wa ahlahaa kelimada dadkeediina iyaga wey, ahlahaa dadkeedana way ahaayeen kelimada dadke, kelimatu taqwa. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta caliiman midkii ogaansho badan buu ahaaday. Laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaq. Macnaheedu waxa weeye.
Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya. Xamiyada waxaa la yidhahda alanafa waltakabur watacaadum baa la yidhahdaa, santaagidda iyo qabka iyo isla weynanka xamiyada la yidhahda. Waxayna laga wadaa bay leeyihiin culimadu, markii nebigu sal lla alay wasalam iyo iyagu ay heshiiska kala qoranayeen, heshiiska markay kala qoranayeen, bismi illaahi araxmaani araxiim markii lagu bilaabay, way ka santaageenoo way isweyneen. Waxay dhahdeen arraxmaan araxiim ma garanayne, tir bay dheheen, haddii kale heshiiska uma gelaynaba, wixii aanu garanaynay qor, bismika allaahumma qor bay dheheen. Xamiyat ljaahiliya wey. Muxamedun rasuulullah, rasuulullahi ma naqaanee tir bay dheheen, Muxamed ibni Cabdillaahi qor bay dheheen. Xamiyat ljaahiliya wey. Soo maarti marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu cadaabi lahaa marka ay haddii ayna jiri lahayn mu'miniinta ku dhex nool turidda loo turayo, haddayna jiri lahayn iyo baqdinta loo baqayo, wuxuu cadaabi lahaa markay qabka iyo isla weynanka samaynayaan oo xaaladaha ay ku kacayaan. Weliba xamiyadii jaahiliyada, jaahiliyada xamiyadeedu macnaha waa kibirkii iyo isla weynankii jaahiliyada wey macnaha, ilan jaahiliyada lagu yaqaana arrinkaa isaga macnaha saas weeyaan. Allah subxaana wa tacaala markaa isagaa iyagu saa isu weynaynayaan oo iskibrinayaan oo qabka uu ku jiro, markaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey xasiloonidiisa iyo deganaanshaha iyo sugnaansho ayuu rasuulkiisa korkiisa kusoo dejiyey iyo mu'miniintii la socday. Ayagu qab ma leh oo isla weynan ma leh oo kibir ma leh oo santaag ma leh. Ilaahay baa qalbigooda geliyey. Bal waxay doonaanba maanta ha yidhaahdaane, go'aanka iyo heshiisku uun ha dhaco. Maxaad rabtaan tira, waa tirnay. Maxaad rabtaan taana tira, waa tirnay. Maxaad rabtaan heshiisale qodob hebel ku dara, ku darnay. Soomaalit Ilahay baa subxana, walow culaysba ha ahaadee, haddana Ilaahay baa qalbigooda deganaansho iyo xasilooni geliya nebiga iyo mu'miniinta la socday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, Alle wuxuu laazimiyey mu'miniinta, wuxuu nebiga iyo mu'miniinta laazimiyey kalimata taqwa. Yacni laaziminta waxaa laga wadaa marka shayga lagu dhajiyo oo adiguna aada isku dhajiso oo uusan kaa foqaynin. Kelimatu taqwana waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah wey, siday mufasiriintu u badan yihiin. Kastoo Ibnulqayim caleyh raxmatullahi uu leeyahay waa kelimo kastoo Ilaahay lagaga baqo kelimatu taqwa waa la dhahaa bu, laakiin kulli waxaa asal u wada ah laa ilaaha ila allahu baa asal u ah. Kelimadaasuu Ilaahay laazimiyey oo qalbiga u geliyey oo dhaqan uga dhigay oo uu ku dhajiyey oo iyaduna ma faaruqdo, iyaguna ma faaruqaan. Waa ammaan Ilahay subxana wa tacala uu ammaanayo. Waxaa kaloo Rabbi uu kusii ammaanay wa kaanuu axaqa biha, kelimadaasi kelimatu taqwa dadka u mudnaanta badanee u xaqnimada badan ayagay ahaayeen. Dad ka xiga ma jirin. Dadka ugu xiga kelimatu taqwa waxay ahaayeen asxaabu rasuulillahi sal lay slam. Wa ahlahaa, kelimada dadkeeduna ayagay ahaayeen. Wa ahlahaa, kelimada dadkeeda waxaa la yidhahdaa waa aayaadka Ilaahay uu ku ammaanay asxaabu rasuulillah, aayaadka ugu cajab badan bay ka mid yihiin ee aayaddu ka mid tahay. Maxaa yeelay kelimatu lxaq iyo kelimatu taqwa wa kelimatu tawxiid oo diinta asaas u ah, dadka ugu mudnaanta badan dadkeediina ah waa asxaabu rasuulillahi sala alla alay wasalam. Saas daraaddeed baa dariiqoodii iyo fahamkoodii iyo camalkoodii uu ka mudan yahay in la raaco oo lagu daydo cid kastoo ayaga ka dambaysayba. Maxaa yeelay cidda Ilaahay noo ammaanay waa iyaga. Haddii fahamkoodu qalloocsan yahay ama camalkoodu qalloocsan yahayna Ilaahay ma dhaheen wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha, ilahay ma dhaheen subxana wa tacala. Waa ammaanan yihin. Waxay isku waafaqaan oo isku ijmaacaan oo camal iyo qowl ah huwa diin. Tafsiirkooda nusuusta ay fasiraan huwa diin. Ayaga ayaa nebiga la noolaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayagaana ka run sheegay kelimada Ilahay subxaana wa tacaala qaadashadeeda iyo fahamkeedaba intaba macna. Rabbina subxaana wa tacala wuxuu ahday shay walba midkii u ogaansho badan buu ahaa. Id waqti buu Alla cadaabi lahaa subxana wa tacala, ama id waqti ka sheke jacala uu yeelay Allah aladiina kuwii jacala ay yeeleen aladiina kuwii kafaruu kufriye ay yeeleen fii quluubihim quluubtooda dhexdooda alxamiyata ay yeeleen anafada, yani waxa weye isla weynanka iyo kibirka ay yeeleen, santaagga, xamiyata aljaahiliyati, jaahiliyada santaaggeedii iyo isla weynankeedii ay yeeleen, kibirkeedii iyo qabkeedii ay yeeleen. Macnaha jaahiliyada waxaa loogu aanaynayaa macnaheedu waxa weye jaahiliyadii bay jirtay waxali kibir iyo isla weynan iyo qab iyo isqaadqaad iyo waa jaahiliyada dhaqankeeda wey macnaha.
Faanzla allahu, alla wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisa, calaa rasuuli, rasuulkiisa korkiisu kusoo dejiyey, iyo wa cala almu'miniina, iyo mu'miniinta korkoodaba. Wa alzamahum, alla wuxuu laazimiyey mu'miniinta oo uu ku dhajiyey kalimata taqwa, taqwada iyo cabsida kelimadeeda, oo kelimatu tawxiid ah, ila waa kelimada ilaha cadaabkiisa la iska xijiye wey. Yani waxa weeyaan waa kii nabigu adeerkii Abu Taalib markuu ku lahaa qul lii, yani kelime ii dhe, waa kii ku dhihi jiray axaaju laka biha cinda Allah. Kelimada addoonka iyo cadaabka ilahay inuu ku waaro kala ilaalisa, shirkina ka ilaalisa, ilaahayna lagaga baqo, waa kelimatu tawxiid, kelimata taqwa. Wa kaanuu waxay ahaayeen axaqa kuwa mudnaan badan bihaa, kelimada kuwa ugu mudnaan badan ayagay ahaayeen, wa ahlahaa dadkeeduna iyagay ahaayeen, kelimada dadkeeda khaaska u ah ee xiga iyaga weeyaan bu rabbilahi subxana wa tacala. Wa kaana allahu, allana wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay walba, caliiman, midkii ogaansho badan buu ahaaday. Laqad sadaqa allahu, xaqiiqiya rabbi waa run sheegay, rasuulahu, rasuulkiisa ayuu u run sheegay, alru'ya, riyadiibuu ugu run sheegay, bilxaqi, sidqan, run sheegid oo bilxaqi xaq ku dheehan, xaq wata. Latadkhulunna, waad geli oo waad geli, latadkhulunna, waad gelaysaan oo waad gelaysaan, almasjida, masaajidkii baad gelaysaan, alxaraama ee xurmada lahaa, in shaa allahu, hadduu alla doono, aaminiina, idinkoo aamin ah, muxalliqiina, idinka oo xiiraya, ru'uusakum, madaxyaalkiina, idinkoo muxalliqiina kuwa xiiraya idinkoo ah, ru'uusakum, madaxyaalkiina xiiraya, iyo wa muqasiriina, iyo kuwa gaabinaya madaxyadooda, laa takhaafuuna, idinkoon baqaynin oo cidaad ka cabsanaysaan aydan jirin yaad geli doontaan. Facalima, alla wuxuu ogaaday, maa lam taclamuu, waxaydaan ogeyn, fajacala, wuxuu yeelay, min duuni dalika, gelitaankaas ka hor, min duuni dalika, gelitaanka ka soko wuxuu yeelay, fatxan, furid ayuu yeelay, qariiban oo dhow. Sidaasuu lehy rabbi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weye waa kaan soo sheegnayo, nebigu sal alay wasalam intuu Madiine joogay ama Xudaybiyaba dheh, nebigu sal alay wasalam wuxuu ku riyooday isaga oo beytka galay oo xaramka intuu tegey ay saxaabadii acmaashii cumrada gudanayaan, qaarkoodna ay timihii gaabsanayaan, qaarna timihii xiiranayaan. Markaasaa nebigu saxaabadiisa u sheegay sal lay slam. Marka la sii socdo, maka laguu sii socdo, marka qaar bayba la tahayba sanadkan inaan la soo noqonaynin ilaa Kacbada lasoo taabto oo inay cumraysan doonaan oo u suuroobi doonto. Markay arrintii suuroobi weyday oo lasoo noqdo, hadyigii inta la gowracay, timihii la xiirtay oo Xudaybiya lagu xiirtay, dib loo soo noqday, ayaa saxaabada qaarkood qalbigooda waxbaa galay oo waxay yidhaahdeen, war waa kii nebigu ina lahaa waynu tegaynaaye, oo waxaan ku riyooday idinkoo xiiranaya qaarna gaabsanaye, beytkii ilaahayna galay baan idinku riyooday, riyada nebiguna waa xaq oo waa waxyi, see wax u jiraan, xaggee wax iska dabamarsan yihin? Ilaa Cumar bnu Khataab uu nabiga u tegay sal lay slam, soo socodkii jidka lagu soo jiray, markaasuu yidhi, nebi ilaahay soo saamaada igu dhihi, aaway warkaad ii sheegtay oo beytka waynu gelaynaa ah? Nabigu ku yidhi sal lay waslam, waxaan kugu idhi sanadkanaan geli doonaa? Maya, igumaadan dhihinba. Hadde waynu geli doonaa buu nabi uri sal lay slam, waynu geli doonaa. Ficlan sidii bay noqotay. Riyadii iyada ahaydee marka sidaa ahayd, Ilaahay nebigiisa waa u rumeeyo, wuu ugu run sheegay. Ila riyadu waxyi bay ahayd loo sheegay nabiga sal lay slam, isaguna saxaabadu u sheegay. Way fushay oo sidii bay u fushayoo maynan baaqanin, beenna ma ahayn. Goormay fushay? Waxay fushay sanadkaa sanadkii ku xigay, oo heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid ahaa sanadkan inay nebigiiyo saxaabadu iska noqdaan, sanadkaas sanadka ku xigana ay yimaadaan Maka oy soo cumraystaan. Markaas sanadkii toddobaad bishii Dilqacda, isla bishii bisheedii kale ayuu nebigu sal lay wasalam cumraystay oo uu tegay magaalada Maka, saxaabadiisiioo la socda. Beytkiibay tawaafeen, way gaabsadeen, qaarna waa xiirteen. Riyadii sidaasay ku fushay. Waa sanadkii lixaad sidaasay marka ahayd oo aayaddu taasay tilmaamaysaa. Rabbi wuxuu yidhi, laqad sadaqa allah, xaqiiqe alla waa rumeeyey, rasuulahu, rasuulkiisa wuxuu u rumeeyey, alru'yaa, riyadiibuu u rumeeyey. Riyaduu ku riyooday waa u rumeeyey, waa u fuliyey, siday ahayd baa loogu fuliyey nabiga sal lay slam. Bilxaqi, xaq, yani sidqan rumayn oo bilxaqi xaq wata, rumayn xaq wata, yani waxa weeyaan aan marnaba baatil ahayn, beenna ahayn, dhab ah. Latadkhulunna, waad gelaysaanoo waad gelaysaan bale.
Walla inaad gelaysaan almasjida, masaajidkii baad gelaysaan, alxaraama ee xurmada lahaa. Yani waxaa aayadda soo degaysaa marka mar dambe oo marka la soo noqday abay soo degaysaa, waana ballanqaad. Waad geli doontaan baa laleeyahy. Latadkhulunna, waad gelaysaan, almasjida, masaajidkii, alxaraama ee xurmada lahaa, in shaa Allahu, hadduu Alla doono. Insha Allahudaasi ma aha macnaha tacliiq ma aha, ee waxaa laga wadaa insha Allah bimacnaa waa barakaysi. Xaqiiqo weeye inuu geli doono nabigii saxaabadiisu, laakiin insha Allahuda waxaa loogu xidhaya waa kaan soo marnay, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hadan ila an yashaa Allah. Mar walbaba wax mustaqbalo dambe haddaad ka hadlayso, waxaa la rabaa insha Allahu inaad ku darto. Saas maanaa insha Allah. Aaminiina xaal aad tihiin kuwa aaminaad geli doontaan, idinkoo aamin ah oo naftiinna iyo xoolihiinaba aaminu abaad geli doontaan. Muxalliqiina xaale aad tihiin kuwa xiiraya, ru'uusakum, madaxyaashiina kuwa xiiraya xaale aad tihiin, iyo wa muqasiriina, iyo kuwa gaabinaya. Ru'uusta waxaa laga wadaa timihii madaxa ku yaallay, macnaha qaarna timihii bay xiirteen, qaarna way gaabsadeen. Labaduba waa bannaan yihiin marka cumrada iyo xajka labadaba, laakiin nebigu wuxuu si gooniya ugu duceeyey muxalliqiinta, kuwa timaha xiira. Raxima Allahu almuxalliqiin buu nabi sal lay slam, allahuma arxam almuxalliqiin, ilaahu kuwa timaha xiirta u naxariiso. Markaasuu saxaabigu wuxuu yihi, nabi Alla, walmuqasiriina ya rasuula Allah, kuwa gaabsadana? Markaasaa nabigu wuxuu yihi, ilaahu kuwa xiirta u naxariiso, kuwa gaabsadana nebi Allow, kuwa xiirta ilahu u naxariiso, kuwa gaabsadana nebi Allow, kuwa gaabsadana Allow naxariiso. Mar dambaa la keenay marka way banaantay, laakiin waa laga fadli badan yahay oo xiirashadaa ka fadli badan macnaha. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka Ilahay muxuu hormariyey? Muxalliqiintu Ilahay hormariyey, sheegitaanku ku hormariyey macnaha. Muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin laa takhaafuuna, xaalo aydaan baqaynin. Tii horan bay adkaynaysa. Aaminiinada waxaan ka fahamnay inaydan baqdini jirin, sooma? Laa takhaafuunada taa unbay sii adkaynaysa, saas way macnaha. Ayib, facalima, wuxuu ogaaday Alla subxaana wa tacaala, maa shay lam taclamuu aydaan ogeyn, waxaydaan ogeyn buu Alla ogaaday, oo maxay ah? Masaalixda iyo danaha ku jira heshiiskii Xudaybiya. Idinku maydaan ogeyn, laakiin Alla ogaa. Fajacala, wuxuu yeelay Rabbi, min duuni dalika, kaas sokodiis oo dukhuulka ah, gelitaanka Masjid Alxaraam iyo Maka aad gashaan ka sokow, wuxuu yeelay Alle fatxan, furid ayuu yeelay, qariiban oo dhow, oo sulxul Xudaybiya ah. Heshiiskii Xudaybiya fatxiga ahaa ayuu Ilaahay gelitaanka Maka ka sokow yeelay, oo gelitaanka Maka waa dambaysiiyo, sanadka toddobaad buu ka dhigay. Intaydaan kaa gaadhin gelitaanka magaalada, intaydaan gaadhin, wuxuu Ilaahay ka sokow yeelay furasho dhow oo macnaha ah heshiiskii Xudaybiya ah. Ila waxaynu soo marnay masaalixdiisi iyo danihiisa, yacni danihii iyo faa'iidooyinkii ku jiray Allah ogaa, laakiin idinku maydaan ogeyn macnaha. Facalima, wuxuu ogaaday Alle, maa lam taclamuu, waxaydaan ogeyn oo masaalixda heshiiska ku jirta. Fajacala, wuxuu yeelay, min duuni dalika, dalikada dukuulkii bay noqonaysa, min duuni dalika, gelitaanka ka soko waxau yeelay fatxan, furid, qariiban oo dhow, oo heshiiskii Xudaybiya ah ayaanu yeelay bu Rabbi subxana wa tacala. Huwa Alle alladii midka wey arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa diray, bilhudaa, hanuun la diray, iyo wa diinilxaqi, iyo xaqa diintiisa, liyudhirahu, si uu u muujiyo diinkaasi nebigu, si uu u muujiyo, cala diini, diinka korkiisa si uga muujiyo, kullihii dhammaantii, diimaha kaleo dhan si uga muujiyo, uga saramariyo. Wa kafaa billahi, Ilahay baana ku filan, shahiidan, mid markhaatiya Ilahay baa ku filan subxana wa tacala. Muxammadun, Muxamed, rasuulullahi, rasuulka Ilahi wey. Waladiina kuwa macahu la jirankiisa ehna ashidaau, kuwa ad adag wey, cala alkufaari, gaalada korkooda kuwa ku ad adag wey, ruxamaau, kuwa naxariista wey, baynahum, dhexdooda kuwa isu naxariista wey. Taraahum, waxaad arkaysaa, rukacan, ayagoo rukuucsan, sujadan, oo sujuudsan baad arkaysaa, yabtaquuna, oo raadinaya, fadlan, dheeraad oo min Allahi, xagga Alle ka ahaaday, wa ridwaanan, iyo ridihiisa iyagoo raadinayaad arkaysa. Siimaahum, calaamadoodii astaantoodu, fii wujuuhihim, wejiyadooda dhexdooday ahaatay, min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda darti. Yacni sumadooda iyo astaantooda wejigooda dhexdiisay ku taallaa, min athari sujuudi ay ku samaysay dartii. Dalika kaasina mathaluhum, sifadoodii wey, fi tawraati, Tawraat dhexdeeda ahaa, sifadoodii Tawreed ku taallay saasay ahayd. Wa mathaluhum, sifadooda, fil Injiili, Injiil ku taallana, ka zarcin oo kale wey, waa sidii zarci oo kale, zarcigaasoo akhraja bixiyey, shat'ahu, mataankiisii bixiyey, oo fa aazara, mataankii uu xoojiyey, hu zarcigii buu xoojiyey, fastaglada, zarcigii marka waa adkaaday, Fastaglada qara ayuu yeeshay oo yani waxa weeye wuu adkaaday oo macnaha waxa weeye shay kakan buu noqday. Fastawaa wuu dhammaystirmay oo wuu ekaaday calaa suuqihi dhudhunkiisa korkiisu ku ekaaday. Yucjibu xaal uu cajab gelinaya ama yucjibu wuxuu cajab gelinayaa azuraaca kuwa beeralayda wax beerta ayuu cajab gelinaya. Muxuu rabbi saa u yeelay? Facala dalika sidaasuu alla yeelay liyagiida inuu cadhaysiiyo, inuu ciil geliyo darteed bihim asxaabta sababtooda alkufaara gaalada inuu ku ciilgeliyo oo kaga cadhaysiiyo daraaddeed. Wacada wuu yaboohay allahu alle aladiina kuwii wuxuu u yaboohay aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan oo minhum mu'miniinta ka mida makfiratan buu u yaboohay dembi dhaaf wa ajran iyo ajir cadiiman oo weyn. Ilaahay baa Nabi Maxamed soo diray salawatu rabbi waslamu caleyh. Rasuulkiisa isagaa soo diray, hanuun iyo diin xaqa buu la soo diray. Hanuunta iyo diinta xaqa waxay leeyihin culimadu waa cilmiga naafica iyo camalka saalixa wey. Ibnu Kathiir iyo Ibnulqayim iyo kulligood saasay odhanayaan. Macnaha waa camal, waa cilmi naafica oo cilmu lkitaab wasunna iyo ku camalfalkooda camal macnaha saalixa, labadaasaa laga wadaa bilhuda wa diin ilxaq. Maxaa loogu soo dhiibay? Ilaahay baa Nabi Maxamed soo diray salawatu rabbi waslamu caleyh. Rasuulkiisa isagaa soo diray, hanuun iyo diin xaqa buu la soo diray. Hanuunta iyo diinta xaqa waxay leeyihin culimadu waa cilmiga naafica iyo camalka saalixa wey. Ibnu Kathiir iyo Ibnulqayim iyo kulligood saasay odhanayaan. Macnaha waa camal, waa cilmi naafica oo cilmu lkitaab wasunna iyo ku camalfalkooda camal macnaha saalixa, labadaasaa laga wadaa bilhuda wa diin ilxaq. Maxaa loogu soo dhiibay? Waxaa loogu soo dhiibay liyudhirahu cala addiini kulli, inuu ka saramariyo oo ka muujiyo diimaha kale oo dhan korkooda. Cala diini kulli waa diimaha kale o dhan. Waxa bini aadamku diin ka dhiganaya ee kale oo dhan waa inay diintani ka saramarto oo iyada u taliso. Hawshaasaa Nabi Maxamed loo soo dhiibay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma aha inay diimaha kale la sinaato oo yacni waxa weeyaan iyagiiyo diimihii kaleetee baatilka ahaa ay isku awood ahaadaan maaha. Rabbi wuxuu ugu soo dhiibay in uu asbaabteedii diyaariyo, dadaalo siday diintani uga saramari lahayd mabaadi'da kale insaanku haystoo dhan oo iyadu ugu talin lahayd. Macna maqsadkaa rasuulka loo soo dhiibay ummadda ayaa la dhaxal siiyey oo ayadaa la doonayaa inay isu taagto. Ma aha mas'aladu diintii xorriyad baan u haysanaayo waa iska tugtukanaayo hade masaajidii iyo aadaankii nanooma diidano iyo hade waxaa xor baynu nahay maxaa inaga maqan ma aha. Liyudhirahu cala addiini kullihi waa inay iyadu ka saramarto. Ayada waa in la hoos yimaadee, ma aha inay iyadu hoos timaado diimo kale iyo dhaqamo kale inay hoos timaado mabaadii kale ma aha. Nabiga waxaa loo soo diray kulli diimaha kale o dhan inay diinta islaamka ka saramariyo iyada la hoos yimaado macna sidaas weyaan. Ayib, allana subxaana wa tacaala midka ku filan weeye, kafaa billahi shahiidan. Waxaa halkan marka laga gudagalay in la tilmaamo raggii Nebi Maxamed la socday salawatu rabbi wasalaamu caleyh, aayaadka horena lagu soo ammaanay ragga iyaga ah iyo Ilaahi subxana wa tacala halkan tilmaamahoodii wax kaga sheegay. Tilmaamaha qur-aanka ay ku tilmaaman yihiin, kitaabkii Towreed ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey tilmaamahay ku lahaayeen intaynan adduunkaba imaanin, injiishii Nebi Ciise lagu soo dejiyey tilmaamay ku lahaayeen intaynan adduunkaba imaanin, tilmaamahoodii wey macnaha. Muxamed waa rasuul ilahi baa la yidhi, taasi war kama taagnaa. Kuwa la socda ee la jirankiisa ee asxaabtiisa raggiisuna ashidaau cala alkufaar, tilmaantooda ugu horraysa wata gaalada way ku adadag yihiin, gaalada waa ku adadag yihiin. Waqlud calayhim way kakanaan iyo adayg way ka baqdaa gaaladu. Niman jilicsanoo la hunguriyeeye ma aha. Gaalo markay ishayaan waa rag libaaxye ah, saas maanaa ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, ayaga dhexdoodana waa dad isu naxariista oo isu tura oo isu nugul. Sidaynu meelo badan ba kusoo marnay, rasuulkeenu sal alay waslam uu yihi mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad alwaaxid, sidii hal jidh oo kale u dhaqmaan markay wada joogaan. Waa isu turaan, waa isu naxariistaan, waa isu nugul yihiin, yani waxa weye waa iscaawiyaan, sidaasay dhexdooda isku yihiin. Taraahum rukacan sujad, siday ilaahay ugu cibaadaystaan waxa weye waxaad arkaysaa ayagoo rukuucsan, ayagoo sujuudsan oo tukanaya baad arkaysa. Dantay leeyihiin maxay tahay? Yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwaana, ilaahay fadligiisa iyo ridihiisay raadinayaan, dan kale male, adduunyo doon ma aha, xoolana ma rabaan, magacna ma rabaan, halaydin sheeg sheegana ma aha. Yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwaanan waa maqaasidooda iyo niyadooda wey. Ilahay niyadoodu xataa taskiinaya subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Astaantooda iyo sumadda lagu yaqaanayo waxa weeye wejiyadooday ku taallaa.
Wejigooda astaantooda iyo sumadooda aad ku garan, oo astaantaa iyo sumadaasoo ka timid sujuudday sujuudayeen raadkeeda ka timid. Maxaa laga wadaa? Saciid ibnu Jubayr iyo Imaam Maalik waxay leeyihiin waa markay sujuuddu badato, yacni waxa weye wejiga calaamada ka muuqanaysaa laga wadaa. Oo ruux markay sujuuddiisa badato, yacni wejiga ayaa wuxuu noqonayaa qallafaya oo adkaanaya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo rag kaleetoo la socdana waxay leeyihiin ma ahe lagama wade assamtu alxasan baa laga wadaa bay ruuxa macnaha waxa weeyaan yacni akhlaaqdiisa iyo qaab dhaqankiisa fiican ee quruxda badan, khushuucda ka muuqata iyo sida uu tawaaduca ka muuqda iyo kibir la-aanta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo wejigiisa laga arko ayaa laga wadaa siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, oo salaadaa keentay leeyihin. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe aakhara laga wadaayo, aakhara ayaa wejiyadoodu iftiimi doonaan, meeshii ay ku sujuudi jireen ayaa ilays iyo iftiin ka kacaya, ay mugdiyada aakhara ku mari doonaan. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Adiga waxaad tidhahdaa adduunkana astaan cad bay ku leeyihiin oo waa muuqataayo ruuxaan tukanin iyo ruux tukada waa la kala garan. Bimujarad aad wejigiisa saa u fiiriso ruuxan inuu tukado waad garan. Bimujarad ruuxaan tukanin aad wejigiisa saa u fiiriso lacnad iyo balaaya ka muuqata, waabad garanba. Yacni waxa weeyaan wejigooda waa la garan adduunka markay joogaan, aakharana iftiinkaasi waa yeelanayaan way macna sidaas weeyaan. Tilmaantaas oo inay gaaladana ku adag yihiin, dhexdoodana isu naxariistaan, sujuudaan oo rukuucaan ayagoo fadli ilaahay raadinayaan, tilmaantaas iyo sumaddaa wejigooda ay ku taallo, astaamahaasoo dhan iyo tilmaamahaasoo dhan Tawreed bay ku lahaayeen. Kitaabkii Tawreedaa saasay ugu tilmaanaayeen. Maxamed baa imaan doonoo rususha ugu dambeeya, rag la socdaa jiro asxaabtiisa ah, tilmaantaasay leeyihiin, kitaabkii Tawreedaha bay ku taalle. Injiilna waxay ugu tilmaanaayeen sifadooda ay Injiil ku lahaayeen waa kitaabkii Nebi Ciise lagu soo dejiyey, iyaduna waa ka zarcin akhraja shat'ahu faaazarahu fastaglada fastawaa calaa suuqihi yucjibu zuraac liyagiida bihim alkufaar. Taana waa tilmaantii Tawreed ay ku lahaayeen way macnaha. Oo macnaheedu waxa weeye, waxaa la tilmaamayaa oo masalkan ama tusaalaha laga bixinaya, markii hore marka horey bilaabanayaan ee nebigu inta Ilaahay soo diray ay rumaynayaanoo bilowgooda horeba waa dad yar, waa tabar yar yihiin, laakiin in yar in yar bay u xoogaysanayaan, in yar in yar bay u xoogaysanayaan. Waxaa lagu mithaaliyey oo taa tusaale lagaga bixiyey sidii masalan yani waxa weeye beer baxday oo kaleeto, beer baxday, zarci oo kaleeto. Zarcigu markuu baxo ee uu cusub yahay waa jilicsan yahay, waa jilicsan yahay, waa laantoon, waa hallaan ah, waana jilicsan yahay. Waxoogaa markuu socdo dhinacyaha wuxuu ka bixinayaa mataano. Shadciga waxaa la yidhahdaa geedku markuu baxo beerta ama zarciga markuu baxo, sida masalan badarkoo kale markay baxaan, geedku marka hore waa hal laan ah, laakiin dhinacyaha wuxuu ka bixinayaa laamo kaleetoo fara badanoo isaga ku taagan. Waa isku jirid oo hal jirid bay ku wada taagan yihin, laakiin xaggan mataan baa ka baxaya, xaggan mid baa kaga lamaan, xaggan mid baa kaga lamaan. Mataanaha dhinacyada ka baxayaa shadciga la yidhahdaa. Hal laan buu ahaa, laamo kala fara badanoo mataana ah baa dhinacyaha ka baxay. Laamahaasi markay baxaanna maxay samaynayaan? Kiibay xoojinayaan. Geedkii markii hore baxay iyo zarcigiibay xoojinayaan. Markaasuu qara yeelanayaa oo awood yeelanaya, markaasuu kaamil noqonaya oo dhammaystirmaya. Wuxuu isku taagayaa suuqiisa, oo suuqa waxaa laga wadaa qasabka, qasabka yacni jiridda uu ku taagan yahay iyo dhudhunka uu ku taagan yahay buu si fiican isugu taagaya isagoo xoog badan. Muxuu Alla saa u yeelaya subxaana wa tacala? Geedkaasi markuu sidaa isu taago oo dhammaystirmo, yucjibu lzuraaca, beeralaydoo dhan buu cajab gelinaya. Markaas beeralaydii baa soo maraya, markaas leeba geedku xoog badanaa, oo maxaa mataano ku yaal, oo mataan walba maxaa sabuul ku yaal, oo geedku qurux badana. Yucjibu zuraac. Maxaa saa loo yeelay? Liyagiida bihim alkufaar. Gara marka zarciga soo baxay waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, mataanaha dhinacyihiisa ka baxayna waa asxaabtiisa. Asxaabtiisii maxay kordhiyeen? Waxay kordhiyeen, way kaalmeeyeen, way xoojiyeen diinkii uu watay iyo mabdi'ii baa wuxuu isu taagay awood, wuxuu isku taagay aan caadi ahayn. Markaasaa waxaa la yaaban khalqigoo dhan baa la yaaban, dawlad iyo adduunkii oo dhan iyo Furus iyo Ruum Dowladihii waaweynaa wabakaaba zarcigii intuu baxay buu haddana xoogaystay. Markii horena muxuu ku bilowday? Wuxuu ku bilowday hal ruux iyo dhowr dhinacyihiisa taagtaaganoo kolba dhinaca loo eryanay, kolba dhinac loo caydhinay, la gumaysanayo, meelay joogaan la awood aan lahayn, halkaasuu ku bilowday. Laakiin marka dambe wuu xoogaysan, mataanahaasuu bixin, awood buu yeelan, dhudhunkiisuu isku taagi doonaa. Sidaasi waa tilmaantii ay Injiil ku lahaayeen. Sidii bayna u dhacday ficlan, sabtaasay u dhacday. Markuu nabigu ka soo baxay, dhowr nin baa rumeeyey, way socotay, Madiinuu u hijrooday, dowlad buu ka istaajiyey, dowladdii waa xoogaysatay, adduunkao dhan bay qabsatay. Sooma masalkaasi wuxuu ku yaallay Injiilna saasay ugu tilmaanaayeen. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu saa u yeelay oo mataanahan iyo xooggan iyo awooddan muxuu u soo saaray? Liyagiida bihim alkufaar. Asxaabtiisa, nabiga asxaabtiisa waxaa la doonayaa gaalada in lagaga cadhaysiiyo oo ciil lagu bado, waddankoodii dhulkoodii ku qabsado, lagu qabsado, xoolahoodii laga qaato, waxba ay qaban kari waayaan, ciil ay la baktiyaan. Yacni waxa weeye inuu ciil bado gaalada daraaddeed buu Rabbi saa u yeelay subxana wa tacala, liyagiida bihim alkufaar. Alimaamu Malik caleyh raxmatullah, imaamu daar ilhijra, baa aayaddaa wuxuu u daliishaday liyagiida bihim alkufaar inay raafidada iyo shiicadu ay gaala yihiin. Oo sababay ku imaanaysa ciilka ay u hayaan iyo colaadda ay u hayaan asxaabu rasuulillahi gaalada uma hayso. Soo saas ma asxaabu rasuulillaahina yaa lagaga cadhaysiiyaa? Say aayaddu sheegayso, gaalaa lagaga cadhaysiiyaa. Ninkii asxaabu rasuulillaahi ka cadhooda oo ciil u arka oo ka xanaaqa waxyaalahay gaadheen waa gaal. Aayaddaana tilmaamaysa oo Maaligna aayaddu ka istinbaaday, culimo badanna waa ku raaceen. Raafidadu marka inay kaafiriin yihiin yuu u daliishada aayadda macnaha sidaas weyaan. Huwa alle alladii midka way arsala diray rasuulahu rasuulkiisa diray bilhudaa hanuun la diray, iyo wa diinilxaq hanuunkii la diray, iyo wa diinilxaqi xaqa diintiisa, liyudhirahu si uu diinka u muujiyo u saramariyo cala addiini diimaha korkeeda kullihi dhammaantii. Addiini waa jinsiyo adyaantao dhan baa laga mada, kullihi dhammaantii. Wa kafaa waxaa ku filan billahi alla ayaa ku filan shahiidan mid markhaatiya xaggii. Muxamadun Muxamed rasuulullahi rasuulka ilaahi wey. Wladiina kuwa aamanuu, waladiina kuwa macahu la jirankiisii, ashidaau kuwa ad adag weeye cala alkufaari gaalada korkooda waa ku adagyihin, ruxamaau kuwa naxariista weeye baynahum dhexdooda kuwa isu naxariista wey. Bal tilmaantaas intaad fiirisaan muslimiinta maanta jooga adduunka ku miisaama, soo cagsi ma ah? Cagsi wey. Ruxamaau fi lkufaar wa ashidaau fima baynahum. Saas bal adigu arag, hadday laba reeroo iyagaa ismaagaan, laba dowladooda iyagaa ismaagaan, yani waxa weye iyagaa isu xiniyo burburan, hadday timaado war xaqiina dhacsadoo gaalo iska celiyo, waa wada fulay. Sooma ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, kuwa maanta joogaaye dhaqankii Ilaahay ku tilmaamay asxaabu rasuulillahi waa ka gedisan yihi. Saas way macnaha. Taraahum waxaad arkaysaa rukacan ayaga oo rukuucsan, sujadan oo sujuudsan, yabtaquuna oo raadinaya fadlan dheeraad oo min Allahi xagga alle ka ahaaday, wa ridwaanan iyo rido ilaah iyagoo raadinaya, sawaab iyo ajir bay raadinaya iyo rido ilaah. Siimaahum sumadoodiiyo astaantoodu fii wujuuhihim wejiyadooda dhexdooday ahaatay, min athari sujuudi sujuudda raadkeeda dartii. Dalika arrinkaasina mathaluhum sifadoodii weeye fi tawraati tawraat dhexdeeda ugu sifo ah. Mathalkiiyo maahmaahdiyo sifada ay xaalkay ay isku lahaayeen Tawreed saas wey. Wa mathaluhum sifadooda fil injiili injiil dhexdeeda ugu sifa ah ee injiil dhexdeeda ku lahaayeenna ay ku leeyihiinna ka zarcin oo kaleeto wey macana waa sidii zarci oo kale, badar oo kale wey. Kaan zarcigaasoo akhraja bixiyey shat'ahu mataankiisii bixiyey, waa yani laantii dhinaciisa ka baxday wey. Fa aazara shat'igii iyo mataankii wuxuu xoojiyey hu zarcigii buu xoojiyey, waa u kaalmeeyey oo markaasuu xoojiyo dabaylaha dhacaya iyo cid kastoo isku dayda inay riixdaba kanaa garab siinahayo, garab buu u noqday macnaha. Fastaklada zarcigii marka wuu adkaaday. Fastaklada waxaa laga wadaa qaruu yeeshay. Istaklada qaruu yeeshayo, markii hore khafiif buu ahaa, markan qaruu yeeshayoo waa adkaaday wey. Fastawaa wuu ekaadayoo wuu dhammaystirmay calaa suuqihi dhudhunkiisa korkiisa, oo laga wado qasabkii korkiisuu isku taagayo oo macnaha waxa way ku dhammaystirmay isaga oon dhimanay kala dhimanay. Yucjibu wuxuu cajab gelinayaa, ama zarcigaasoo yucjibu cajab gelinaya azuraaca beeralaydu cajab gelinaya. Markuu saa geedku isugu hagaago oo isugu tooso, beeralaydii baa imaanaysa oo daawanaysa oo la yaaban siduu u baxay iyo siduu isugu hagaagayo xooggiisa macnaha.
Facala dalika, sidaasuu Alla yeelay subxana wa tacala. Asxaabu rasuulillah ayuu Ilaahay ku xoojiyey nebigiisa. Muxuu saa u yeelay? Liyagiida, inuu ciil bado oo ciilo daraaddeed, bihim, asxaabta sababtooda, alkufaara, gaalada inuu ku ciilo oo ciil iyo cadho la baktiyaan, ila waxba kama qaban karaan. Wacadda wuu yaboohay Allahu alle aladiina kuwii wuxuu u yaboohay aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo minhum ayaga ka mida makfiratan, dembi dhaaf buu Alla u yaboohay, wa ajran iyo ajr cadiiman oo weyn. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat Lxujuraat. Suuraddanna waa suura madaniya wey. Waxay la mid tahay labadii suuradood ee ka horreeyey ayay la mid tahay, waxayna ka hadli masaa-ishaas uun ay ka hadlayeen qaar ka mida. Waxay suuradu ku bilaabanaysaa nabiga sal lay waslam iyo aadaabta uu mudan yahay in lagula dhaqmo iyo ixtiraamkiisa. Kadibna axkaam fara badan oo muminiinta dhexdooda ayay jidayn doontaa aayaddu ka hadlaysa, suuraddu ka hadli doontaa macna. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, laa tuqadimuu, ha hormarina, bayna yaday illaahi, alle hortii, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa hortiisa. Wattaquu llaha, alle iska jira. Ina Allaha alle samiicun, midkii maqal badan weeye, caliimun, oo ogaansho badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, codadyaalkiina, fawqa sawti nabiyi, nebiga codkiisa ka kor. Walaa tajharuu, ha la jahrina, lahu, nebiga, bilqawli, odhaahda ha kula jahrina, ka jahri bacdikum, qaarkiin la jahridiisoo kale, libacdin, qaarka kale uu la jahrayo. Sidaad idinku isula jahartaan oo kor aad isugu qaadaan oo kale ha ugu qaadina. An taxbata, inay buri daraaddeed, yacni lianlaa taxbataw, si aysan u burin, acmaalukum, camalyaalkiinu si aysan u burin, walxaal antum idinku laa tashcuruuna, aydaan ogeyn. Ina aladiina kuwa yaquduuna dhimaya aswaatahum, codadkoodiiyo dhawaaqyadooda dhimaya, cinda rasuulillahi, rasuulka ilahi agtiisa oo hoos u dhigaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye imtaxana allahu, alle uu macnaha wax weeye khaalis yeelay, quluubahum, quluubtooda, litaqwa, taqwada uu u saafi yeelay. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun iyo ajr cadiimun oo weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih. Laa tuqadimuudaasi marna ficil mutacadiya laga dhigaa, marna laazim baa laga dhigaa. Laa tuqadimuu, ha hormarinina waa la dhihi karaa, oo waxay noqonaysaa waxba ficlan walaa qawlan, waxba ha hormarinina Allah iyo rasuulkiisa hortooda, waxba ha hormarinina. Waxaa kaloo dhihi karaa laazim baa laga dhigi karaayo, laa tuqadimuu, ha hormarina, ha hormarinana waa la dhihi karaa macnaha. Ayib, macnaha waxaa laga wadaa tilaaba ha hormarsanina, tilaaba ha qaadinina, hadal, ficil, odhaah, xalaalayn, xaaraamayn, wax aad tilaabo ood qaadaan yayna jirin alla iyo rasuulka hortooda, ka suga iyaga. Haddaad rabtaan inaad tilaabo qaadaan, ayaga jidaynteeda ha idinka horreeyeen, raaca. Haddaad rabtaan inaad hadashaan, ayagu ha idinka horreeyeen, ku raaca. Haddaad rabtaan shaygan ma xalaal baa mise waa xaaraam, ha ku degdegine ka suga. Ayagu tilaabaday ka qaataan, hadday xalaaleeyaanna mara, hadday idinka xaaraameeyeenna ka istaaga. Marnaba tilaabo hore ha qaadina idinku. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, sidaas weeyo. Ruuxa muslimka waxaa la doonayaa mar walba inuu noqdo muttabic, mid daba socda ilahay sharcigiisa subxana wa tacala, mid ilahay sharcigiisa ka dambeeya een ka hormarin inu noqdaa la doonaya. Ha ka hormarin. Ka hormariddu waxay keenaysaa inaad yani waxa weye adoonba ku soo noqoninba isaga, inaad adigu tilaabooyinkaaga iska wadato, taasay keenaysa. Waa iska cibaadaysanayaa, cibaadadan ma ilaahay baa jidaymo, caqligiisuu ka hormarinaya wixii ilahay ka yimid xaggii subxana wa tacaala iyo rasuulkiisa salawatu rabbi waslamu caleyh. Fahamkiisuu ka hormarinaya, waxyaabaha taqaaliidda uu soo gaadhay buu ka hormarinaya, wixii isaga la quman buu ka hormarinaya. Ha yeelina ee suga oo Allah iyo rasuulkiisa ka suga, mar meeshay iyagu idin mariyaanna mara, saasaa la leeyahay macnaha. Allah subxaana wa tacaala iska jira oo cadaabkiisa iska jira oo ka baqa way macnaha. Allah subxaana wa tacaala midkii maqal badan weeye oo ogaansho badan arrimahe, idinku waxaad ogtihiin ma jiro. Samiicun, axwaasha isagaa ogaansho badan, hadallada iyo wixii la maqlana isagaa u maqal badan oo maqli og, idinkuuse wax badan kama warhaysaan ilahay ka dambeeyo. Masaalixdiina iyo danihiinna ma ogidin, ilaahay baa danta idin garanaya, isaga ka dambeeya oo rasuulkiisa raaca salawatu rabbi waslamu caleyh.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum. Aayaadkani marka waxay ka hadlayaan nabiga sal alay wasalam ixtiraamka uu mudan yahay iyo si edebsan oo qadarimo ay ku jirto inay ummadiisa ula dhaqanto. Waxaa la yidhi, war kuwa iimaanka lahow, hadalkiina ha kor ha u qaadina, nebiga hadalkiisiiyo sawdkiisa ha ka kormarinina. Walaa tajharuu lahu bilqawli. Aayaddani waxay soo degtay sida Saxiixbukhaariga iyo keyrkii ku sugan, waxay ku soo degtay niman la odhan jiray reer Bani Tamiim. Reer Bani Tamiim ayaa u yimid nabiga sal lay slam, wafdigoodii baa u timid, wafdi ka socoto. Wafdigii markay u yimaadeen, nebigu sal lay wasalam wuxuu damcay wafdiga u yimid inuu nin madax uga dhigo. Saasuuna samayn jiray. Wufuuddu markay u timaado muslimiinta ee qabaaisha ka socda, nin buu u magacaabi jiray. Abubakar iyo Cumar baa marka isku khilaafay. Abubakar wuxuu yidhi, waxaa ila quman nin la dhihi jiray Alqacqaac ibnu Macbad in oday looga dhigo wafdidan. Cumarna wuxuu yidhi, aniga waxaa ila quman in looga dhigo Alaqrac ibnu Xaabis. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi, maa aradta ilaa khilaafii buu ku yidhi, inaad aniga daba marto madartaa buu yidhi Cumar, aniga khilaafkayga maad ujeedaa. Markaasuu yidhi, maa aradtu khilaafaka, ma raba buu yidhi inaan ku khilaafo. Waxoogaa hadalkii baa ka taagtaagmay, marka hadalkii ayaa ka taagtaagmay, nabiguna wuu fadhiyaa sal lay slam. Markaasay aayaddani soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Nebigu marba hadduu fadhiyo, hadalka aad ku hadlaysaan sawdkiisiiyo dhawaqiinu ha ka hooseeyo nabiga sawdkiisa salawatu rabbi waslamu caleyh. Ha dhawaaqina, ka edebsada nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdin. Waxaa iyadana lagu fasiraa u fiican in la yidhaahdo, hadal nabiga markaad u dhawaaqaysaan, waxaad ugu dhawaaqaysaan yuusan noqonin sidaad idinku isugu dhawaaqdaan oo kaleeto. Waatan soo marnay, laa tajcaluu ducaaa arasuuli ka ducaai bacdikum libacdin. Yani laba tafsiir baa ku jira, tafsiir ka mid yani sidaad idinku isugu dhawaaqdaan oo kale nabiga ha ugu dhawaaqina, oo ha dhihina yaa Muxamed, ha dhihina yaa Axmed, ha dhihina. Maxaa loo baahan yahay? In aad Ilaahay waxyaabuhu ugu yeedho ee sharafku ka muuqdo iyo ixtiraamku ka muuqdo ugu yeedha. Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu, saasuu Ilahay ugu yeedhaa subxana wa tacala. Qur'aanka dhan ku arki maysaan asagoo Ilaahay ugu yeedhayo yaa Muxammadu, arki maysaan yaa Axmedu isagoo ila arki maysa, laakiin waxaa la dhihi yaa ayuha arasuulu balliq maa unzil, yaa ayuha alnabiyu, saasaa loogu dhawaaqay, yaa ayuha almuddathiru, yaa ayuha almuzammilu, tilmaamaa loogu yeedhaya somaat. Baynamaa rususha kaliya nebiyada kale Ilaahay markuu u dhawaaqayo magacooda ugu dhawaaqa, yaa Ibraahim somayna, yaa Muusa, somaart, magacyadoodaa Ilahay ugu dhawaaqa subxana wa tacala. Laakiin nabigeena Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh Ilahay magaciisa uguma dhawaaqo. Macnaha waxaa laga wadaa walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdin, yaa Muxamed ha dhihina oo saad idinku isugu yeedhaan ha ugu yeedhina nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, an taxbata acmaalukum, si ayna camalkiina u burin idinkoon dareensanayn. Meeshaa waxaa ka muuqato ka dhadhamaysa waxoogaa maadaama qadarkii nebigu mudnaaba aad siin weydeen, riddo iyo gaalnimaa meeshaa ka uraysa. Culimada qaar baana saas maray, laakiin Ibnuqayim caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay camal aan riddo ahayn oo lagu kaco oo haddana waxaa jira acmaasha buriya, marka waa macsiyuu leeyahay. Haddayna yasid iyo xaqirid iyo jees-jees iyo liidid iyo ayna meesha ku jirin, yeedhiddaa keligeed oo laga fiican yahay ma keenayso inuu ruuxa camalkiisii baaba'o. Waxaan ujeedaa gaalnimo ma keenayso leey, laakiin waa macsiyo keenaysa ruuxa camalkiisii inuu buro, macsiyo keenaysa inuu camalkiisi buro isagoon ka warhayn. Waana dhici kartaa ruuxu isagoon islahayn meeshan camalkaagiibaa ku burahayay inuu camalkiisu baaba'o, sida xadiis saxiixa nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yani ruuxu hal keliguu ku hadlaya oo uusan u aaba yeelin, meeshaasay gaadhaysaanoo uusan islahayn, markaasuu naarta jahanama wuxuu ugu hoobanayaa iyada sababteeda 70 sano buu nabigu yiri salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa antum laa tashcuruuna, idinkoon dareensanayn, idinkoon ogeynan macnaha ka warhaynin. Aayaddaasi markay soo degtay, asxaabu rasuulillahi sal lay waslam qaar ka mid ah oo raggii hadalkoodu taagtaagnaayoo dheerdheeraan jiray aad bay runtii yani waxa weeyaan ay u dareemeen, yani culays badan u dareemeen, sida saxaabigii le Thaabit ibnu Qays oo kale. Markay aayaddu soo degtay, gurigiisa intuu isku xidhay oo guriga iska laazimay buu meesha oohin. Markaasaa laga waayey meelihii majaalistii nabiga sal lay slam.
Nabigu wuxuu yihi, war aaway Thaabit, maalmaa lala'y, waa la raadiyo, gurigiisa waa loogu tegey. War maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi, ninka nebiga codka kor ugu qaadi jiray aayaddu ka hadlaysa waa aniga buri, camalkaygiina waa buray buuri. Guriguu joogaayo marka wuu ooyahayaaba. Markaasuu nabigu sal lay slam fariin u faro, wuxuu yidhi, u sheega camalkiisu ma burin, ahlu naarna ma ahe, waa ahlu janna eh, u sheega buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Soma macnaheedu waxa weeye aayaadku waxay faa'iideynayaan nebiga sal lay wasalam qadarkiisa iyo xishmadda uu mudan yahay. Ninkii marin waaya, ama ha ahaato intuu noolaa ama markuu dhintay kadib, ila nebiga xishmadiisii iyo qadarintiisii weli waa jirtaa, weli waa jirtaa hadduu dhintay xataa. Ninkii waxoogaa yesid iyo liidid nebiga u geystaayey waa gaaloobaya, islaamkana waa ka baxaya, shaki male. Waa masalada uu ku taxqiijiyey Sheikhu Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kitaabkiisa, yani waxa weeyaan Asaarim Almasluul calaa Shatim Arasuul. Yani ijmaac weeye nebiga sal lay waslam ruuxii meel kaga dhaca una qastaayey inuu gaaloobayo oo riddo oo islaamka uu ka baxayo. Maana ninkii caaya warkiisa iska badaa, xaasaskiisa iyo guryihiisii iyo nebiga wax sharaftiisa taabanayaba ninkii meel kaga dhacay islaam ma ah, laguna tirin maayo, muslimiinta lagu tirin maayo. Saas maana waa gaaloobaya. Hadduu naag muslimada qabana waa ka furmaysaa, hadduu saa ku dhintana qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo, laguna tukan maayo salaatuljanaaza, gaalada qubuurtooda la geenaya. Saas maana. Sidaas daraaddeed baad garan kartaan dad badan oo fududaysigu uu ka gaadhay inay nebiga caayaan oo yidhaahdaan nebigaaga waxaa ku samee, nebigaaga waxaa ku samee, bal iskaba dhaafa ilaahay inay caayaan oo diinta caayaan. Waxaad garan kartaan kuwaas inaysan islaam ahayn, walow guryo islaam ba ha ka soo jeedeen, walow masaajidaba ha yimaadeen ha tukadeen, islaam ma ah, lagu tirin maayo. Hadday saa ku dhintaanna waa murtadiin, diinta islamka waa ka baxsan yihin maana. Saas weyaan. Nabigu qadarin buu mudan yahay salawatu rabbi wasalamu aleyh in la qadariyo, maxaa yeelay fadligiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkii uu nebigu bixiyey ee waktigiisii iyo dadaalkiisii ayaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala diinta saafida iyo tawxiidka inagu soo gaarsiiyey. Nolol kale ma lahayn Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh. Ma wuxuu inaga mudan yahay marka inaynu meel kaga dhacno oo macnaha sharaftiisa iyo qiimayntiisa meel kaga dhacno? Maya, inagama mudna rasuulku salawatu rabbi waslamu aleyh. Dadka nebiga agtiisa codkooda hoos u dhigayo oo sawdkooda hoos u dhigayo wax ka dhimaya, kuwaas ayaa waxay yihiin kuwa qalbi quluubtooda Ilaahay uu iimaanka u saafi yeelay. Haddaad aragto nin nebiga ixtiraamaya, qalbigiisa iimaan baa ku jira. Laakiin mid ha lagu baraarugsanaado, ixtiraamku yuusan kula gaadhin inaad nebiga xuquuqdii Ilaahay siiso. Saas sida qoladan suufiyada ah, yani waxa weye khaladaadkay galeen bay ka mid tahay. Qadarinta iyo ixtiraamka dadku waa saddex. Qaar nebiga ixtiraamku mudnaabay ka tageen, waa kuwa haddaan sheegayno islaamkaba ka baxay. Qaarna ixtiraamkiibaa wuxuu la galay in ay Ilaahay xuduuddiisii iyo xuquuqdii Ilaahay lahaa inay nebiga siiyaan oy ku ixtiraamaan oo yidhaahdaan waa la baryi karaa, cilmulgeybkao dhan buu og yahay, waa la tuugi karaa, adduunkao dhan buu hayaa, haddaad wax weydiisato wuu ku siin. Kuwaasina xaddii bay dhaafiyeenoo xuquuqdii Ilaahay bay geliyeen. Xaqu muxuu yahay marka? Xaqu waxa weeyaan alxasanatu bayna sayi'atayni, sayi'ati alifraad wa sayi'ati tafriid. Xaqii nebigu lahaana bixi, xuduuddii Ilaahay iyo suhdintiisana ha geynin. Saasaa la doonaya macana saas. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, laa tuqadimuu ha hormarinina ama ha hormarina bayna yaday illahi alla hortiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa hortooda. Yani waxa weyan ha ka hormarina, ayaga ka dambeeyo raacow, ha degdegina. Wattaqu llaha, alla iska jira yani ama ka baqa fi jamiici lumuur. Ina Allaha alla samiicun midkii maqal badan weeye, caliimun ogaansho badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tarfacuu kor ha u qaadina aswaatakum sawdyaalkiina fawqa sawti nabiyi nabiga sawdkiisa ka korraysinina. Walaa tajharuu ha la jahrina lahu nabiga bilqawli odhaahdaa kula jahrina, ka jahri bacdikum qaarkiin siduu ula jahro oo kale libacdin qaar kale ula jahro. Sidaad idinku isula jahartaan ood kor isugu qaadaan si la mida oo yaa hebel, war hebelow ha dhihina, hebelow ha dhihina macnaha sidaas ixtiraama nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. An taxbata lianlaa taxbata inaysan hoobanin, si aysan u hoobanin acmaalukum camaliyaalkiinu sayna u burinayna u hoobanin macna. Walxaal antum idinku laa tashcuruuna aydaan ogeyno, si lama filaana acmaashiinu sayna ugu baabi'ino, ajarkiiyo abaalkaad ka sugayseen aydaan u waayin wey macna. Ina aladiina kuwa yaquduuna yani dhimaya Aswaatahum, sawdyaalkooda iyo dhawaqyaalkooda, cinda rasuulillahi, rasuulka ilahi agtiisa dhimayo, hoos u dhigaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye imtaxana allahu alla uu imtixaanay, yacni saafi yeelay wey. Imtaxana allahu alla uu saafi yeelay quluubahum, qalbiyaalkooda, litaqwa, alla kacabsiga uu saafi yeelay. Ixtiraamka nebiguba hadduu qalbigu ku wen yahay, xuduuddana uusan ruuxu tillaabinaynin iyo soohdintii loogu talagalay, taasi waxay daliil u tahay qalbiga inay taqwa ku jirto macnaha. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaasi makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun iyo ajir baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka ku yeedhaya min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaashooda kaaga yeedhaya, akharuhum intooda badani laa yacqiluuna, waxba ma fahmayaan. Walow annahum iyagu sabaruu hadday sabri lahaayeen xataa takhruja ilaa aad soo baxdo ilayhim iyaga intaad uga soo baxaysa hadday sabri lahaayeen, lakaana sabirkaasi wuxuu ahaan lahaa khayran mid khayr badan lahum iyaga u khayr badan. Wallahu allana hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista wey rabbi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye qolo ree baadiye ah oo macnaha waxa weeye ree Banu Tamiimkaasi qolyahaas ayaa qolo acraaba nabiga u yimi sal lla alay slam, xilli uu qayluushanayo gurigiisa joogo ayay yimaadeen. War aaway bay dheheen Maxamed, aaway bay dheheen. Ilan waa acraabo hadday baadiye ka yimaadeenoo xuquuqda iyo nin iska caadiya sidiisoo kale. Maxamed aaway bay dheheen, gurigiisuu jiraa baa leh. Gurigii bay tageenoo intay gadaashiisa istaageen bay dheheen Maxamedow, war Maxamedow, saasay leeyihin, war maxaad rabtaan? Inuu usoo baxay rabaanoo dan bay ka leeyihin. Qoladaasu Ilahi subxana wa tacala ka hadlay, wuxuu leeyahay ina aladiina yunaaduunaka min wara'i alxujuraat, ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu yeedhaya min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaashooda kaaga yeedhay. Xujuraat waa jamcu xujra, xujradana waxaa la yidhahdaa qowladda ama qolkaa la yidhahda. Qolalka gadaashooda kuwa kaaga yeedhaya Maxamedow kugu hayaay, akharuhum intooda badani laa yacqiluuna, wax ma fahmayaan. Yani dad weli wax fahmay oo wax gartay ma ah, oo aadaabtii iyo xishmadii iyo taqdiirintii aad mudnayd niman gartay ma ah, saas way macnaha. Walow annahum iyagu sabaruu hadday sabri lahaayeen oy iska adkaysan lahaayeen oo ku sugi lahaayeen, salaadii baaba soo dhoway intaad soo aadi soo baxayso, xataa takhruja ilaa aad soo baxdo ilayhim xaggooda usoo baxdo, intaad uga soo baxaysa hadday sabri lahaayeen oo sugi lahaayeen, lakaana sabirkaasi iyo sugiddaasi waxay ahaan lahayd khayran mid khayr badan lahum iyaga u khayr badan, saasaa u roonaan lahayd. Bedelkay meesha ka dhadhawaaqaya saasaa dhaami lahayd bu rabbilahi subxana wa tacala. Wallahu allana hafuurun midkii dhaafid badan way, raxiimun oo naxariista wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, in jaa'akum hadduu idin yimaado, yani nabigu markuu dhintay kadib salawatu rabbi waslamu caleyh, xataa Cumar bn Khataab waad garanaysaa, xadiis saxiix Albukhaari kuso arooray, maalin buu wuxuu arkay laba nin oo masaajidka iridiisa intay taagtaagan yihiin, waxoogaa hadalkoodu taagtaagan yahay, yani sheekaysanaya, lakin hadalku waxoogaa ka taagtaagan yahay. Markaasuu u yeedhay, igu yeedhay bu, xagee ka timaadeen buu ku yidhi. Daaif baan ka nimid bidhe. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay haddaad reer Madiine ahaan lahaydeen la awjactukumaa darban buuri, si fiican baan idin xanuujin lahaa buuri. Ma nabiga sal lay slam masaajidkiisa agtiisaad codka ku qaadqaadaysaan miya? Edab yeesha buu ku yidhi. Saas daraaddeed haddaad masaajidkii nabiga joogto salawatu rabbi waslamu caleyh, qabrigiisa aad joogto ood siyaarato, lama rabo cod taagtaagan inaad ku hadasho, cod taagtaagan inaad ku hadasho, inaad edebsataa la doonayaa oo khafdu sawt inaad samaysaa la doonaya. Saasa macna markuu Cumar sidaa samaynaya waa mar nabigu dhintay salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macna. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, in jaa'akum faasiqun, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun mid faasiq ah, binaba'in war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu caddaysta warkaasi, caddaysta oo hubsada wey macnaha, an tusiibuu lianlaa tusiibuu si aydan u asiibin qawman dad si aydan u asiibin bijahaalatin xaal aad jahaalo ku sugan tihiin, aqoon darro iyo ogaansho la-aan xaal aad ku sugan tihiin, oo fa tusbixuu markaa aad ahaataan naadimiina kuwa qoomamooda calaa maa facaltum waxaad fasheen korkiisa kuwa u qoomamooda markaa aad ahaataan wey macnaha. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Aayadani waxay kusoo degtay niman la odhan jiray reer Bani Mustaliq oo nabiga rumeeyey sal lay slam, qabiil bay ahayd. Yaa nabigu wuxuu diray nin dhihi jiray Alwaliid ibnu Cuqba, wuxuu ku yidhi ka soo qaad zakada, ka soo qaad. Jaahiliyadiina waxoogaa waxaa la leeyahay waxoogaabaa u dhexeeyey, yani weliidka la dirayo iyo reer bani reerkiisa iyo reer Bani Mustaliqna waxbaa ka dhexeeyey, jaahiliyadii waxbaa adugu dhex maray. Markii uu ugu tegay ninkii, wuxuu u tegay reer Bani Mustaliq buu u tegey. Markii uu u dhowaaday oo loo sheegay nebigu ninuu soo diray baa idinku soo dhow, Bay soo diyaar garoobeen oo soo baxeen oo ugaasyadoodii iyo waa laga hor yimid. Markuu arkay iyagoo kusoo socda yuu is yidhi wallahi way ku dili rabaa nimankani. Waa baqay, wuu soo cararay, dib wuu soo cararay. Nebigu wuu yimi sal lay slam, markaasuu yidhi nebi allow, nimankii reer Bani Mustaliq la dhihi jiray aniguna waan sigtoo waa la dili gaadhay, saki iyo xoolana ma soo wadaana way diideen. Nebigu marka wuxuu hamiyey oo damcay inuu ciidan u diro. Ayagii markii ninkii oo noqday ay arkeen waxay sineen talo ma waraaq baa ka daba timidoo kasoo noqaa la yidhi miya, oo xagga ilah miyaa cara idinkaga soo degtay. Wafdi bay soo direen. Wafdigiioo socotaa nabiga u timi sal lay waslam, markaasuu yidhi nebi ilaahayow, nin baad noo soo dirtay, markaanu isu soo muuqanay oo ninkii noo muuqdayna waa soo cararay, maxaa jira? Ma ilaahay yaa noo cadhooday, maadaa noo cadhooday, see wax u jiraan? Markaasuu nebigu sal lay waslam nin kale u diray oo sakadii ka soo qaaday. Aayaddana marka soo degtay oo la leeyahay mid faasiqa, faasiqu waa ruuxa daacada ilahay ka baxay oo dunuubta iyo macaasida gala wey, hadduu war idiin keeno warkaa iska hubiya. Yaa warkiisa la qaataa? Ruux caadil ah oo diin leh oo run lagu yaqaano ayaa la qaataa warkiisa. Laakiin faasiq macaasida aan iska ilaalinin warkiisa lama qaato, waa la iska hubiya. Meel baa la dhigaa, kadibna warkaa waxaa loo raadiyaa qaraa'in kaleo xoojisaa loo raadiyaa, markaaba lama qaato. Iska jiru marka le subxana wa tacala. Waxay la mid tahay ayaddan soo marnoo kale, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Jidka ilahay haddaad ku safartaan hubsada, tilaabo aydaan hubsanin ha qaadina. Waxaa la yidhi fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala. Maxaad u hubsanaysaan? Si aydaan dad dhib u gaadhsiinin idinkoon arrinkooda ka warhaynin, warkii laydiin keenay intaad wax ku dhistaan aydaan dhib u gaadhsiin. Hadda soo reerkaasi ma siganin. Ninkan warkiisii haddii wax lagu qaadan laha, lagu tilaabo qaadi laha, maxaa dhici laha? In weerar lagu gaaciyo sooma, oo yani waxa weye meeshaasi dhibaata ka dhacdo. Marka dhibaato si aydan u geysanin warka iska hubiya. Oo de markaa warkii haddii aad warkiisii wax ku qaybsataan oo dhibaato geysataanna, ficilkaad samayseen baad ka qoomamoonaysaa. Markii wixii soo baxay inuu khalad ahaa waad qoomamoonaysaan oo waad ka xumaanaysaan macnaha.
Aamanuu rumeeyeyo, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun, mid ilaahay daacadiisa ka baxay, binaba'in war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu caddaysta oo warkaa hubsada, an tusiibuu lianlaa tusiibuu si aydan u asiibin qawman dad aydan u asiibin bijahaalatin jaahilnimo iyo ogaansho la'aan aydan arrinkooda ogeyn aydan ku asiibin, ama bijahaalatin xaal aad ku sugan tihiin ogaansho la'aan aydan arrinkooda ogeyn macnaha, oo fatusbixuu markaa aad ahaataan naadimiina kuwa qoomamooda calaa maa facaltum waxaad samayseen korkiisa oo khaladka ah, kuwa u qoomamooda ka qoomamooda markaa aad noqotaan way macnaha. Hada billahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.